Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa haddii aad rabto inaad YouTube bilowdo, xog badan oo ku anfici doonta. Haddii aad horay u bilowdana, wax badan kugu soo siyaadin doonta. Samayso kanaal YouTube. Markii aad doorato magaca kanaalkaaga aad u qaadan lahayd, kadibna aad doorato ciwaankii aad ka hadli lahayd ama muuqaalada aad ka samayn lahayd, markaan waxaa u baahan tahay inaad samaysato kanaalkaaga YouTube. Markii aad rabto inaad YouTube channel samaysato, waxaad soo kici doontaa browserkaaga, waxaad ku qori doontaa oo soo kici doontaa youtube.com. youtube.com markaad soo kiciso, waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay sign in. Sign in markaad ku dhufato, halkan ayuu keeni doonaa formkan. Waxa uu ku leeyahay emailkaaga geli. Haddii aad rabto email aad hore u lahayd inaad ku samaysato kanaalkaaga, halkan ayaad gashan doontaa. Laakiin haddii aadan lahayn email hore, Gmail hore aadan lahayn, waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay create account ayaad ku dhufan doontaa. Kadib waxaad dooranaysaa for my business. Qaybta hoose business markaad doorato, formka halkan ayuu keeni doonaa. Meeshan waxaad geli doontaa magacii aad soo dooratay oo kanaalkaaga u rabto. Aniga hadda waxaa soo doortay magacaan ayaan soo qaatay, Ogolaansho Media oo kale. Next ayaan dhihi doonaa. Dateka buu buuxi, taariikhda dhalata geli, then female, email waxa aad tahay dooro. Next dheh. Meeshaan waxaad doorataa qaybtan hoose, dooro get Gmail address instead dheh. Markaas wuxuu ku siin doonaa emailkaaga ayuu ku siin doonaa option, saddex option, laba option ayuu ku siinayaa, ama wuxuu ku leeyahay mid cusub samayso. Haddii aad labadan option uusan kugu soo bandhigin oo aada ama aada ku qancin wixii uu kuu soo bandhigay, haddii kale oo options oo kuu soo dhigo aad ku qanacdid, optionskaas mid kamid a dooro. Aniga hadda kan ayaa ku qancay oo ah ogolaanshomedia@gmail.com, magacii kanaalka hadda aan soo doortay. Next ayaan dhihi doonaa. Next markaad aadid, wuxuu ku leeyahay password u samayso. Mar walba passwordka ha noqdo password adag, haddana aadan hilmaami doonin. Next dheh. Meeshaan email recovery gasho ayuu ku leeyahay, si emailkaas cusub aad samaysanaysa dhow passwordkiisa daaweyso meeshii lagugu diri lahay waaye. Haddaa rabtid waa gashan kartaa, laakiin aniga waxaa dhihi doonaa skip ayaan dhihi doonaa, then next ayaan sii dhihi doonaa. Hoos u soo wad, agree dheh. Hadda saan waxay inoogu samaysan Gmail accountkii aan channelkeena ku xiro lahayn ayaa hadda inoo samaysan. Next waxaan u baahanaa marka inaan samaysano kanaalkii YouTube channelka inaan sameyno ayaan u baahanaa. Waxaad tegi doontaa, si aad u samayso YouTube channelkaaga, waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay xarafkaas O oo ku qoran ayaa tegi doontaa, ama markaas adiga wixii aad soo samaysato xarafkaas kuu muuqda ku dhufo, M O waxa uu yahay. Kadib meeshaan waxaad tegi doontaa hoos, waxaa ku qoran create a channel ayaa ku qoran. Click ku sii, waxaa kusoo bixi doonta magacii aad soo samaysato, email kusoo samaysatay ayuu kuusoo qaban doonaa. Hadda aniga waxaa iisoo qabtay magacii Ogolaansho Media, usernamekana waxaa iga dhigay Ogolaansho Media. Perfect, waa sidii aan rabo. Waa create ayaan dhihi doonaa, create channel. Saan marka waxaa inoogu samaysan YouTube channelka ayaa saa inoogu samaysan. Keliya waxaa inoo dhimanna waxay tahay inaan profile ka bedelano, bannerkina aan iska bedelno. Waxaan ku tusi doonaa marka haddeertaan profile image iyo banner sidaa u samaysan karto, sida ugu fudud aa u samaysan karto. Si aan u samaysano profile image iyo banner, si aan u samaysano, waxaa soo kici doontaa canva.com ayaa tegi doontaa. Haddii taleefonkaaga aad ku samaysanayso, waxaad tagtaa Play Storeka ama App Storeka, tag Canva, kasoo download garayso. Canva markaad soo kicisid, sign up ku dhufo. Sign up markaa ku dhufatid, waxaa dhahdaa continue with Google. Gmailka hadda aan soo samaysanay ayaa waxaan ku samaysan doonaa account Canva ah. Canva free waaye, lacag lagaama rabo. Haddii aad Photoshop iyo Illustrator iyo aadan heli karin, Canva waa isticmaali kartaa. Personal iska dooro, then maybe later meeshaan. Sida hadda waxaa noogu samaysan Canva account ayaa saas inoogu samaysan. Si aan logoda u samaysano marka, meeshaan waxaad tegi doontaa searchinka, waxaa ku qori doontaa xarafka aad logoda ka rabto. Ani O ayaan ka rabaa, O logo ayaan dhihi doonaa. Markaas wixii aad ka rabta adiga ku raadi. O logo ayaan dhaha dartaan. Canva wuxuu siin doonaa samples kala duwan ayuu siin doonaa oo aan ka dooran karo midka aan rabo. Kan ayaan ku dhufan doonaa, optionkan ayaa more unique ile simplena ah, kaas ayaan dooran doonaa. Click markaa kusiisa, waxaa dhihi doontaa customize this template ayaa dhihi doontaa. Saa markii logoda kugu soo kacdo, keliya waxaa u baahan tahay qoraalka inaad iska bedesho keliya, oo markaas adiga xarfahii ereyadii aad rabtay inaad ka dhigato. Hadda saa waxay noogu samaysan logodii ayaa saa inoogu samaysan. Markaan waxaan u baahannahay keliya inaan download garaysano si aan profilekeena u saarano. Waxaad tegi doontaa meeshan share ay ku qoran tahay, then download ayaa dhihi doontaa. Kadib download ayaa sii dhihi doontaa. Download markaad dhahdo, computerkaaga ayuu ku geli doonaa ama taleefonkaaga ayuu ku geli doonaa. Kadib homeka dib ugu soo laabo. Markaan waxaan rabnaa inaan raadino YouTube banner. Banner ayaa raadin doontaa. YouTube banner markaad search dhahdid, conceptyo kala duwan ayuu ku siin doonaa. Keliya waxaa u baahan tahay midka adiga markaas aad ka heshay ugu habboon dooro, customize dhaho. Hadda tusaaloo kale kan haddaa ku dhufano, more simple waaye. Customize hadaa dhahno, waxaa kuusoo bixi doonta sidaan ayaa kuusoo bixi doonta. Keliya waxaa u baahanaa marka anaga inaan bedelano. Kan ayaan bedelan doonaa. Waxaa u baahan tahay marka hore inaad sawirkan oo kale iska tirto, qoraalkan oo kale naga tirto, logodii aan tagno soo koobiyeysano, logoda geeskaas noo saar. Qoraalkan aan rabaa marka inaa duplicate ku sameeyo ama koobiyeysto, waa dooran doonaa. Halkan ayaa waxaad leedahay meeshaan duplicate, soo jiid halkaas ikan. Meeshaan waxaan ku qori doonaa adiga markaas wixii kula qurxoon oo kula habboon ku qoro, laakiin aniga hadeertaan fadlan bannerka ayaa sidaan inoogu samaysan oo YouTube-keena aan saaran lahayn. Waxaad tegi doontaa si aad u download garaysid share ayaa tegi doontaa, download ayaa dhihi doontaa, then waxaad dhihi doontaa download. Taa waxay noogu samaysan marka profilekii iyo bannerkii labada waa soo samaysanay. Waxaa u baahana marka isbeddel inaan ku sameyno channelkeeni oo aan saan ka bedelno, emptynimadan aan ka bedelno oo aan soo saarno profilekii iyo bannerkii. Si aad profileka bannerka u saarato, laba mid waa samayn kartaa: inaad tagtid meeshan sawirkaas aad click ku siiso iyo inaad dhahdo customize channel. Labadaas waa samayn kartaa. Edit profile pictureka Aan dhahno toos wuxuu inoo geyn doonaa qaybta customizationka channelkeena, wax laga bedeli karaa ayuuna geyn doonaa. Channel customizationka ayuuna geeyey, weliba qaybta brandingka. Waxaa u baahan tahay marka inaad profile ka bedesho iyo bannerka inaad iska bedelno. Waxaa ku dhufan doontaa meeshaan sawirka meesha kugu save garaysan yahay, tag, soo dooro sawirkaagii, done dheh. Waxaad doorataa haddana upload dheh. Bannerka markaad soo gashato oo meesha uu kugu save garaysnaa telephone ama computer meesha aheedba aad ka soo qaadato, sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Done ayaad dhihi doontaa. Done markaad dhahdo keliya hadda waxaa noo dhiman marka waxaa waa inaad dhahno publish. Publish markaad dhahdid, wax yar waqti ayuu qaadan doonaa. Kadib profilekii iyo bannerkiiba waa isbedeli doonaan. Hadda profilekii iyo bannerkii labada waa soo gashanay. Marka waxaa u baahanaa inaan aragno public ahaan markii lasoo fiiriyo ma saaran yihiin sawiradii aan hadda soo saaran. Profilekii iyo bannerkii labada ma saaran yihiin? View channel ku dhufo. Okay, sida hadda ku muuqato, channelkii profileka waa inoo saaran yahay, bannerkiina waa inoo saaran yahay. Sida hadda waxaa inoogu samaysan YouTube channel u diyaarsan inaan muuqaalo kusoo upload garayno. Meesha markay joogto marka waxaa u baahan tahay features kaa xiran ayaa jira, inaad soo furato ayaad u baahan tahay. Waxaad tegi doontaa, si featureskaas aad u furato, studio kusoo laabo, YouTube Studio kusoo laabo. Kadib waxaad tagtaa settingka, tag settingka. Markaad tagtid, waxaad sii tagtaa channel meesha ku qorantaa, tag channel. Markaad tagtid, waxaad sii tegaysaa meeshaan saddexdan qaybood inaad wax ka bedeshid ayaad u baahan tahay. Meeshaan waddanka markaas aad rabto inaad ku xirato ayaad dooran doontaa. Hoos u soo wad. Soomaaliya xayeysiinta lagama ogola sidaan wada ognahay. Waxaad tegi doontaa United States ama United Kingdom. Markaas qofkii aad ku xiranaysa meesha kuu jira ka dooro. United Kingdom kale hadda adaad doorto aniga. Then kadib fur meeshaan tabkan kale, advanced fur. Mar walbo waxaa muhiim ah xogta aad soo gudbinaysa haddaysan ku saabsaneen ciyaalka iyo ilmaha wixii la xiriira, haddaysan ku saabsaneen, inaad doorato qodobkaas labaad. Muhiimadda waxaa waaye inta badan waa inaad tick kuu saarnaataa. Meeshaan tick saaro, tabka kale u gudub. Tabkan kale markaa usoo gudubtid, meeshaan waxaa u baahan tahay standard featureskan enabled ayuu ku yahay. Labadan kale inaad enabled ka dhigtid waay, siiba midkaan hore. Midkaan labaad markaan enable ka dhigno, kan asaga ayaa enable noqon doona markaan muuqaalo badan soo gelino kanaalkeena. Feature one kan marka wuxuu noo yahay enable. Feature two gan rabnaa marka inaan enable ka dhigno. Feature two gan haddaad enable ka dhigin, waxaa kaa xiran 15 daqiiqa muuqaal ka badan sooma geli kartid. Thumbnail adiga aad soo samaystay muuqaaladaada ma saari kartid. Live streamna kama soo geli kartid kanaalkaaga. Marka waxaa u baahan tahay inaad meeshaan furto. Kadibna si aad u hesho saddexdaas feature, si aad u hesho, waxaa u baahan tahay inaad taleefankaaga verify ku samayso. Verify phone number ayaad dhihi doontaa. Halkan ay ku keeni doonaa waddanka markaas joogtid oo numberkaaga aad heli kartid, koodka laguu soo diro ayaad dooranaysaa. Markaas gasho numberkaaga, gasho. Okay, koodka laguu soo diray ayaad meeshaan gelin doontaa. Submit ayaad dhehaysaa. Markaas submit markaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay "Congratulations, your number is now verified." Then waxaa kusoo laabanaysaa meesha ayaad kusoo laaban doontaa, featured eligibility. Then waxaa meeshaan ku muuqata enabled. Okay, save ayaad dhihi doontaa. Saas hadda kadib channelka waxaa soo gelin kartaa 15 daqiiqo muuqaalo ka badan. Thumbnail ayaad saaran kartaa oo adiga aad soo samaysatay. Live streamna waa kusoo geli kartaa. Dashboardka ku laabo studio. Saan hadda waxaa inoogu samaysan kanaalkeena YouTube-ka ayaa sidaa inoogu samaysan. Sidaan waa sida saxda ah ee kanaal YouTube loo sameeyo. Markaan waxaan u gudageli doonaa inaan diyaarino muuqaaladii aan soo gelin lahayn kanaalkeena. Maanta waxaan ku tusi doonaa toddoba fikradood oo fudud oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoo kaamirada ka soo muuqan, iyo kanaalo Soomaaliha oo lacago ka sameeya, adigana aad bilaabi karto sanadkan. Haddii aad bilowdana, hubaal noloshaada wax badan ka bedeli doonaa sanad gudihiis. Haddii aad wax ka faa'iida muuqaalkan, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si dad badan uu u gaaro. Fikradda koowaad oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto, weliba jaanis badanna uu ka bannaan yahay, waxay tahay soo koobidda buugaagta. Soo koobidda buugaagta YouTube-ka Soomaalida aad ayay ugu cusub tahay. Ma ahan wax dad badan oo ay kasoo buuxsameen oo dad badan ay wada sameeyaan ma ahan. Meeshaas jaanis badan ayaa ka bannaan. Hadda marka xaaladdan la taagan yahay, kanaalka ugu caansan oo bugaagta soo kooba waa Sahan Podcast, oo intiina badan laga yaaba inaad dhegaysataan, walaalkeen Aadan Sahan. Sahan Podcast waxa uu kaga hadlo waxaa waaye keliya inteeda badan bugaagta ayuu kusoo koobaa. Haddeertaan taxanaha socda waxaa waaye 48 Xeer ee Awoodda. Buuggaas ayuu haddeertaan koobidiisa wadaa. Dad badan ayaana daawado, views badan ayuu helaa. Marka nichekan baahi badan ayaa ka jirto. Waxaa kutusi doonaa marka Sahan Podcast viewska uu helo insightka 30-ka beri lasoo dhaafay. Marka wuxuu helay almost 417,000 oo views ayuu helay. Systemka Social Blade wuxuu qiyaasaya inuu ka samayn karo $104 ilaa $1,700 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay ayuu qiyaasaya. Sanadkiina uu kanaalkiisa ka samayn karo 1,300 ilaa $20,000 inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa sanadkii celcelis inuu ka samayn karo. Viewskan uu helaya haddaan fiirino, bishii $100 waa uu ka sameeyaa, ilaa $300 waa uu ka samayn karaa. Kanaalka labaad ee bugaagta soo kooba asagana waxaa la yidhahdaa Xogoob ayaa la yidhahdaa. Xogoob muuqaalkii horena waa kaga soo hadlay. Bugaagta ayuu soo koobaa inta badan. Waxa uu ka hadlo soo koobidda bugaagta waaye. Keliya 14 video ayuu soo geliyey, 23,000 oo subscribers ayuu sii maraya haddeertaan. Marka baahida ka jirta soo koobidda bugaagta waxaad ka fahmi kartaa keliya kanaalkan 14 video ayuu soo geliyey, 23,000 oo subscribers ayuu soo maraya. Mar dhow ayuuna bilaabay. Haddaa audiencekiis fiiriso, hal sano ka hor ayuu soo bilaabay. Weliba wuxuu si toosa u bilaabay uploadingka, wuxuu si toosa u bilaabay 5 bilood ka hor. Marka baahi badan ayaa ka jirto. Haddii aad tahay qof buugaagta waqti badan soo geliyey, waxaad jaanis u haysataa inaad aqoontaas iyo cilmigaas kaa buuxa aad dadka la wadaagto, YouTube aad samaysato Oo income source kale uu ku noqdo. Haddaan marka isla fiirino Xogoob analyticskiisa, haddaan isla fiirino, 80,000 oo views ayuu helay 30-ka beri soo dhaafay. Sababta viewskiisa u hooseeya waxaa waaye muuqaalo badan sooma dhigo. Hadduu muuqaalo badan soo dhigi lahaa, views badan ayuu heli lahaa. Systemka waxuu qiyaasaya $20 ilaa $319 inuu ka samayn karo kanaalkiisa bisha lasoo dhaafay. Sanadkiina wuxuu qiyaasaya 240 ilaa 3,800 inuu ka samayn karo. More hadduu muuqaalo badan soo dhigo oo views badan helo, then meeshaas lacag badan ayuu ka samayn karaa, maxaa yeele fursad badan ayaa ka bannaan. Kanaalka kale ee ku jira nichekan soo koobidda buugaagta oo isagana muuqaalo badan soo dhiga waxaa la yihahdaa Marwan Media ayaa la yihahdaa. Marwan Media almost 10,300 ayuu sii maraya, kor oo 10,000 u dhaafay. Waxa uu ka hadlana inta badan waxaa ka mid ah soo koobidda buugaagta. Haddaa u fiirsato muuqaaladiisa oo daawatay, inta badan waxa uu ka hadlaa soo koobidda buugaagta ayuu ka hadlaa, iyo dadka wax anfacaad ula oo wax u siyaadinaya ayuu ka hadlaa intiisa badan. Marka haddii aad muuqaaladiisa daawato, warbixin fiican ayaad ka heli kartaa. Nichekaana chance badan ayaa ka jiro sida kuu muuqato, oo ma jiraan kanaalo badan oo muuqaalo ka sameeya soo koobidda buugaagta, ma jiraan. Adigana waad samayn kartaa haddii aad tahay qof waqti badan iyo aqoon badan soo geliyey buugaagta akhriskooda. Haddaan isla fiirino marka Marwan analyticskiisa, haddaan isla fiirino, ilaa almost 50,000 oo views ayuu helay 30-ka beri lasoo dhaafay. Systemkan wuxuu qiyaasayaa $12 ilaa $200 in uu ka samayn kara ayuu qiyaasayaa bishii lasoo dhaafay. $150 ilaa $2,400 inuu ka samayn karo sanadkii ayuu qiyaasayaa. Nichekan soo koobidda bugaagta fursad weyn ayaa ka bannaan. Adigoo wejigaaga muujinayna waa samayn kartaa. Fikradda labaad oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoon kamerada kasoo muuqanayn waa inaad samaysaa muuqaalada ku saabsan historyga ama taariikhda. Tusaale, hadda kanaalkan kale haddaad isla fiirino, waxaa la yihahdaa Annaga Production ayaa la yihahdaa. Inta badan waxa uu ka hadla waxaa waaye waxa la xiriiro history iyo taariikhaha waxa la xiriira ayuu ka hadlaa. Haddaad muuqaaladiisa u fiirsato, inta badan waxa uu ka hadla waxaa waaye historyga wadamada, historyga dhacdooyinka hore u dhacay, just history, taariikh hore u dhacday ayuu ka hadlaa. Informationkaas inaa heshidna aad ayay u fududaa, internetka ayuu ka buuxaa. Sideedaba historyga, taariikhda, waa macluumaad internetka ka buuxa oo la wada heli karo, adigana aad samayn karto, qof walbana uu samayn karo. Keliya waxay ku xiran tahay marka sida adiga aad juhdiga u geliso. Hadda Anaga Production oo kale juhdi fiican ayuu geliyaa. Waxaa laga yaabaa qiyaasta inuu maalin kasta muuqaal soo dhigo ama labadii maalmood muuqaal uu soo dhigo. Waqti badan ayuu geliyaa. Sidaasoo kale adigana marka haddaad waqti badan geliso oo researchkaagana aad waqti badan geliso, ciwaanka aad dooranaysa aad ka fikirto marka hore, researchka aad waqti badan geliso, muuqaal waaliya kasoo samayso, hubaal adigana waa uu ku kala kici doonaa kanaalkaaga. Hadda almost Anaga Production wuxuu sii maraa 370,000 ayuu sii marayaa. Muuqaalo badanna waa uu soo dhigay, 1,200 oo videos ayuu soo dhigay. Marka qofkaanoo kale markaa rabto nichekiisa inaad kusoo biirto ama aad isagoo kale aad noqoto, more waa inaad productionkana ka fiicnaataa, waxa aad soo publish garaynaysidna more waa inuu ka badnaadaa, qualityga muuqaaladana inay high ahaadaan si aad nichekan oo kale aad ugu soo biirto. Maxaa yeelay historyga more dad badan ayaa ku jira. Marka haddaan isla fiirino Annaga Production analyticskiisa, haddaan isla fiirino, 30-ka beri lasoo dhaafay 539,000 oo views ayuu helay. Social Blade marka wuxuu qiyaasayaa $135 ilaa $2,200 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay. Sanadkiina uu ka samayn karo 1,600 ilaa 25,000, almost $26,000 inuu ka samayn karo sanadkii ayuu qiyaasaya. Qiyaas ahaan viewskan haddaan fiirino anaga 540,000, si meesha ugu hooseysa kanaalkan $100 waa uu ka samayn karaa. Meesha ugu badan, hadduu muuqaaladiisa ay dhaadheer yihiin uu ka faa'iidaysto, RPM kiisana uu high yahay, lacag fiican waa uu ka samayn karaa, ilaa $500 waa uu ka samayn karaa kanaalkiisa. Kanaalka kale asagana taariikhaha iyo historyga iyo ka hadla waxaa la yidhahdaa Tanaad. Tanaad waxuu haystaa 241,000 oo subscribers ay haystaa, almost 300 oo videona waa uu soo geliyey. Wax uu ka hadlana waa taariikh iyo wixii la xiriira ayuu ka hadlaa. Siba inta badan asaga wax uu ka hadla waxaa waaye xaqiiqooyinka wadamada, xaqiiqooyinka ku saabsan wadamada ayuu ka hadlaa inta badan. Sida hadda haddaan isla fiirino, xaqiiqooyin ku saabsan South Africa, xaqiiqooyin ku saabsan Germany. Muuqaalka ugu daawashada badan haddaa fiirisid waa xaqiiqooyin ku saabsan dalka Kenya. Marka adigna inta fikirtid, idea cusub aad la imaatid oo historyga ku saabsan oo horena aan loo sameynin, waad samayn kartaa. Sida haddeertaan Tanaad wuxuu caan ku yahay xaqiiqooyinka ku saabsan dalalka. Qof walba marka wuxuu iska dayaa inuu wax ka barto waddankaas, waa uu daawanaa muuqaalkaas. Adigana waad samayn kartaa si aad views badan u hesho, waad samayn kartaa. Laakiin inaad qofkan koobiyeyso qasab maahan. Fikrad cusub aad la imaan kartaa, fikradaas cusub ayaad views badan ku heli kartaa. Mar walba nicheka aad kusoo biiraysid waxaad ka fikirtaa: dadkan nichekan ku jiro maxay sameeyeen? Kow, laba, saddex, afar way ku fiican yihiin intaan, maxay ka tageen oo ka maqan nichekan oo aniga aan kusoo siyaadi karaa ayaad ka fikiraysaa. Haddaan isla fiirino marka Tanaad analyticskiisa, haddaan isla fiirino, 273,000 ayuu helay, almost 274,000 oo views ayuu helay bishii lasoo dhaafay, 30-ka beri lasoo dhaafay. Social Bladena wuxuu qiyaasayaa $70 almost ilaa $1,100 inuu bishii ka samayn karo kanaalkiisa meesha ugu badan. Sanadkiina uu ka samayn karo $822 ilaa $13,100 inuu ka samayn karo. Sidoo kale historyga asagana chance ayaa ka bannaan, waa samayn kartaa. Haddii aad rabto inaad noqoto youtuber diyaarsan oo warbixintiisa diyaarsan kara, muuqaaladiisa samaysan kara, waxa fiican inaad barato.
Oo aad faham fiican ka hesho YouTube-ka iyo sida uu u shaqeeyo, waxaan kuu diyaarinay koorso af Soomaali ku baxaysa oo aad ku baranayso sida aad u dhisi lahayd YouTube guulaysta bilow ilaa dhammaad. Waxaad kaloo ku baranaysaa koorsada sida muuqaalada loo edit gareeyo adigoo isticmaalaya softwareka Premiere Pro iyo applicationka CapCut. Iska diiwaangeli linkiga hoose oo ka baro xirfadaha mustaqbalkaaga wax badan ka bedeli doona. Fikradda kale oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoo aan kaamirada ka soo muuqanin waa sheekada carruurta inaad ka hadasho. Kanaalkan waxaa la yidhahdaa Amiira Sheeko Xariiro. 121,000 oo subscribers ayay haystaa. Waxay ka hadashana waxaa waaye sheekooyinka carruurta ayay soo gudbisaa. More views badanna waa heshaa kanaalkeeda haddaa u fiiriso muuqaalada, haddaa u fiirsato marka views badan ayaa heshaa. Fikraddan sheekooyinka carruurta weli chance badan ayaa ka bannaan. Inta badan haddaad fiiriso xaafadaada, gurigaaga haddaad ka fiiriso, ilmaha yararka taleefanada haddeertan aad ayay ugu soo badanayaan in isticmaalkooda. Waxa ay daawanayaanna waa sheekooyinka carruurta ayay aad u daawadaan, mana kala joojisna ma lah, ma kala joojinayaan, waa bilaabanayaan, way dhammaysanayaan muuqaalka. 10 qof marka muuqaalkaaga ay daawato oo shan qof ka mid a muuqaalkaaga ay bilaawadaan, ay dhammaystaan, YouTube-ka waxaa arkaa muuqaaladaada inay dadka aad ula dhaceen, dad badan ayuu gaarsiinaya. Muuqaalada ugu daawashada badan kanaalkeeda haddaan isla fiirino: 678,000, 456,000 6 bilood ka hor, 427,000 7 bilood ka hor. Sida kuu muuqata marka meeshaan demand badan ayaa ka jira, baahi badanaa ka jirto. Haddii aad ku fiican tahay tabinta sheekooyinka carruurta, kanaalkan waa samaysan kartaa. Fikraddaana chance badan ayaa ka bannaan. Haddaad ku soo biirtana, kanaalkaaga meel dheer ayuu gaari doonaa oo idea cusub aad la imaato. Haddaan isla fiirino marka analyticska kanaalkan, 1.5 million views ayuu helay 30-ka beri lasoo dhaafay. $379 ilaa $6,100 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay ayuu qiyaasayaa Social Blade. Sanadkiina uu ka samayn karo $4,500 ilaa $72,700. Anagoo fiirinayna marka viewskan ay helayso, ugu yaraan meesha ugu hooseysa kanaalkan hadduusan waxba samaynin $200 waa uu ka samayn karaa. Meesha ugu badanna $1,000 waa uu ka samayn karaa kanaalkiisa qofkan kanaalkan iska leh bishii lasoo dhaafay. Sida kuu muuqatana demand badan ayaa ka jiro oo kanaalkan views badan ayuu helayaa. Haddaan isla fiirino marka kanaalka labaad oo ku jira sheekooyinka carruurta, waxaa la yidhahdaa Maawelo Sheeko. Wuxuu haystaa 18,700 oo subscribers ayaa haystaa. Keliya 16 video ayuu soo geliyey. Can you imagine? Marka 16 muuqaal ayuu wuxuu ku helay 18,000 oo subscribers. Haddaa u fiirsato marka kanaalkan muuqaaladiisa views badan ayuu helayaan. Most popular haddaa dhahno, 471,000 oo views ayuu haystaa muuqaal uu soo dhigay 9 bilood ka hor. Marka meeshan waxaa kaaga muuqdo chance badan ayaa ka bannaan fikradda sheekooyinka carruurta. Inaad samayso kanaal keliya ka hadla sheekooyinka carruurta, chance badan ayaa ka bannaan. Haddii aad fikrado ka duwan la imaato oo dadkan qaabkay u sameynaya intaad fiiriso aad fikrado ka duwan la imaato, amazing, kanaalkaaga waa uu dhaqaaqi doonaa, waana la hubaa. Kanaalkan haddaan isla fiirino analyticskiisa, haddaan isla fiirino Maawelo Sheeko, bishii lasoo dhaafay waxa uu helay 230,000 oo views ayuu helay. Systemka wuxuu qiyaasayaa almost $60 ilaa $923 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay. $692 ilaa $11,000 sanadkii inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa Social Blade. Fikraddan kanaalo badan oo muuqaalo ka sameeya ma jiraan weli. Chance badan ayaa ka bannaan, kusoo biiri kartaa. Chance badan ayaa haystaa. Adoo xaafadda iska fadhiya laga yaabaa, shaqa la'aan aad tahay, waxba aadan haynin, jaamacad aad dhammaysay, iska fadhisid, laakiin aad tahay qof sheekayahana oo u sheekayn kara dad badan. Ka faa'iidayso, kusoo biir YouTube, samayso kanaal YouTube, ka hadal sheekooyinka carruurta, soo gudbi ama sheeko kale ka hadal, laakiin hadda ciwaanka aan ka hadlayna waa sheekada carruurta. Ka hadal, soo gudbi, muuqaalo badan sameey, wax badan soo publish garay. Haddii aad rabto, waxaad samayn kartaa inaad buugaag inta soo gadato sheekooyinka carruurta, buugaag badan loo qoray, inta soo gadato buugaagtaas, inaad buugaagtaas ka aqriso sheekooyinka ayaad samayn kartaa oo muuqaalo aad soo dul saarto, then unique ideas aad la imaato. Fadhiga ka kac, wax badan ayaad qabsan kartaa haddii aad tahay qof storytellingkiisa fiican yahay. Fikradda kale oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoo aan kaamarada ka soo muuqanin waa horror storieska inaad ka hadasho, sheekooyinka cabsi cabsida inaad ka hadasho. Muuqaalkayga horena waa kaga soo hadlay. Kanaalkan waxaa la yidhahdaa Somali Horror Stories ayaa la yidhahdaa. 26,000 oo subscribers ayuu haystaa. Xayisiinta waa u saaran tahay, waa monetized. Muuqaalihiisa haddaa fiirisana, waxa uu ka hadlo keliya waa sheekooyinka cabsi cabsida ayuu ka hadlaa. Views badan ayuu helaa, kanaalkiisana subscribers fiican ayuu helayaa. Fikraddan ayadana waa fikrad chance badan ka banaanya oo dad badan weli soomaysa gelin, laakiin baahida ka jirta aad ayuu badan tahay. Haddii marka research badan aad samayso oo waxbaarin badan aad samayso, horror storieska kanaalo ka hadla ayaa jira, Carabi ku baxa, Ingiriishka ku baxa, luqadda markaas adiga aad ku fiican tahay aad ku baaran kartaa. Then meeshaas ayaad warbixino fiican, information fiican ayaad ka heli kartaa. Informationkaas ayaad inta turjunto ayaad warbixintaas dadka la wadaagi kartaa. Haddaan isla fiirno marka Somali Horror Stories, bishii lasoo dhaafay waxuu helay 140,000 oo views ayuu helay. Systemka waxuu qiyaasayaa $35 ilaa $562 inuu ka samayn karo kanaalkiisa. Sanadkiina uu ka samayn karo $420 ilaa $6,700 inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa Social Blade. Kanaalka kale ee ku jira nichekan horror storieska waxaa la yidhahdaa Haboon Axmed. Haboon Axmed waxay haysataa 13,600 oo subscribers ayay haysataa. Waxay ka hadashana keliya waa sheekooyinka cabsi cabsida ayay soo gudbisaa. Muuqaalo dhaadheer ayay soo gelisaa, marka qaar muuqaalo gaagaaban ayay soo gelisaa. Muuqaalo badan ayay soo dhigtaa, almost usbuucii saddex.
Laba muuqaal ayay soo dhigtaa, views badanna waa heshaa. Haddaan isla fiirna marka analyticskeeda, bisha lasoo dhaafay 202,000 oo views ayay heshay. $51 ilaa $812 inay ka samayn karto ayuu qiyaasayaa kanaalkeeda. Sanadkii inay ka samayn karto $610 ilaa $9,700 inay ka samayn karto ayuu qiyaasayaa Social Blade. Marka viewskan haddaan fiirino, meesha ugu hooseysa waxaas leeyahay $50 ilaa $100 waa ay ka samayn kartaa kanaalkeeda. Fikradda horror storieska weli YouTube-ka Soomaalida chance badan ayaa ka bannaan. Waa fikrad adigana aad bilaabi karto haddii aad tahay qof ku raaxaysanaya sheekooyinkan cabsi cabsida. Dad baa dadaa jiro oo filimada cabsida bes daawado. Sheekooyinka cabsi cabsida inaad samayso waxba kulama ah. Markaasoo kale chance badan ayaa ka bannaan, ka faa'iidaysa deertaan. Intaad iska fadhi lahayd oo waqtigaaga aad social media ku bixi lahayd, noqo qof dadka wax la wadaaga oo content sameeya. Content creator rasmiya noqo intaad adiga ahaan lahayd keliya qof maanta dhan wax daawado oo YouTube-ka, TikTok saas iga dhex wareega ahaan lahayd, shaqana aadan haysanin. Please, intaana fikradood aan kula soo wadaagay, please mid uun bilow. Come on man, you can do this. Fikradda kale aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoon kaamirada ka soo muuqan waa soo koobidda filimada. Kanaalkan haddaan isla fiirino la yidhahdo Khulaasada Filimada, kanaalkan ayaa hogaaminaya nichekan. 831,000 oo subscribers ayay sii marayaan. Almost 364 video ayay soo geliyeen. Haddaad u fiiriso, waxay ka hadlaan waa soo koobidda filimada ayay ka hadlaan. Muuqaalo horena waa kaga soo hadlay. Marka haddaan isla fiirino Khulaasada Filimada, 30-ka beri soo dhaafay waxay heleen 6.2 milyan oo views ay heleen 30-ka beri ee lasoo dhaafay. Social Blade waxuu qiyaasayaa marka 1,600 ilaa 24,800 inay ka samayn karaan bishii lasoo dhaafay. 18,600 ilaa 290,000, almost $300,000 inay ka samayn karaan sanadkii ayuu qiyaasayaa. Marka viewskan ay helayaan qiyaasta haddaan fiirino, waxay u badan tahay RPM kooda meesha ugu hooseysa inuu noqon karo 1.2 or 1.3 meelahaas noqon karo. Haddaan isla fiirino marka calculatorka, haddaan isla fiirino 6.2 million, 6,200,000 oo views ayay heleen 30-ka beri soo dhaafay. 1000 views u qaybay. Marka 1000 views u qaybiso waa 6,200. 6,200. Marka meesha ugu hooseysa $1 haddaa ugu dhufatid, $6,200 inay ka sameeyeen bishii lasoo dhaafay ayaa sidaas kugu soo baxaysa. Qiyaasta meesha ugu hooseysa $6,200 inay ka sameeyeen bishii lasoo dhaafay ilaa $10,000 waa ay ka samayn karaan kanaalkooda bishii lasoo dhaafay. Haddaan isla fiirino marka kanaalka xiga ee ku jira isla soo koobidda filimaanta, waxaa la yidhahdaa Master Ducaysan ayaa la yidhahdaa. Master Ducaysane 209,000 oo subscribers ayay haystaa. 370 video ayuu soo geliyay almost. Waxuu ka hadlana waa soo koobidda filimada ayuu isagana ka hadlaa, keliya filmaanta ayuu soo koobaa. Analytics haddaan isla fiirna marka, 2.7 milyan oo views ayuu helay 30-kii beri soo dhaafay. Systemka wuxuu qiyaasayaa almost $700 ilaa $11,100 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay kanaalkiisa. Sanadkiina wuxuu qiyaasayaa 8,300 ilaa $132,000 inuu ka samayn karo kanaalkiisa. 2.7 million views. Muuqaaladiisana waa dhereer yihiin, xayisiin badan ayuu gelin karaa. Waxaa is leeyahay meesha ugu hooseysa waxuu ka samayn karaa $2,000 waa uu ka samayn karaa meesha ugu hooseysa kanaalkiisa 30-ka beri lasoo dhaafay. Haddii marka aad rabto inaad kusoo biirto nichekan soo koobidda filimada, waxaa u baahan tahay taxadar badan inaad samayso, maxaa yeelay xogta aad isticmaalaysa adiga ma lihid. Copyrighted content ayaad isticmaalaysa oo shirkado waaweyn ay copyright ku xirteen, maxaa yeelay filmaantan kambaniyaal waaweyn ayaa soo saara oo qarash badan kusoo bixiyay, intaasoo milyan oo dollar ku bixiyay samayntooda. Copyright ayaa ugu wada xiran. Marka waxaa u baahan tahay inaad taxadar badan samayso. Copyright badan hadduu kugu dhacana, waxay u badan tahay saddex strike oo copyright hadduu kugu qabtaan, waxaa u badan tahay in kanaalkaaga hawada laga saaro. Fikradda kale oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoon kamerada ka soo muuqanin waa inaad ka hadashaa newska iyo wararka inaad ka hadasho. Kanaalkan haddaa isla fiirin hadda, waxaa la yidhahdaa Garaad TV ayaa la yidhahdaa. Garaad TV waxuu haystaa 483,000 oo subscribers ayuu haystaa. Almost waxuu soo dhigay 4,700 oo video ayuu soo dhigay. Meesha waxaa kaaga cad newska iyo wararka in aad muuqaalo badan ka samayn karto, maxaa yeelay information badan ayaa iska soo daba dhacaya mar walba, maalin kasta, daqiiqad kasta, saacad kasta information cusub ayaa soo dhacaya. Haddaa u fiirsato marka Garaad TV, muuqaalkiisa ugu dambeeya wuxuu soo dhigay 13 saacadood ka hor. Kii ku xiga wuxuu soo dhigay 17 saacadood ka hor. Kii ku xigay 22 saacadood ka hor. Ku xiro one day ago, one day ago. Maalintii waxaa laga yaabaa inuu soo dhigi karo lix muuqaal inuu maalintii soo dhigi karo. Haddii marka muuqaalo badan aad soo dhigi karto YouTube-ka, waa more chanceka ugu badan aad heli karto, lacag badan aad samayn karto, views badanna aad heli karto. Marka haddii aad tahay qof wariye ah oo waqti badan ku bixiyey saxaafadda iyo inuu idaacad ka shaqeeyo, waqti badan ku bixiyey, waxaa u baahan tahay chanceka inaad ka faa'iidaysato, samaysato kanaal YouTube, warbixinada iyo informationka badan oo iska soo daba dhacaya maalin walba, newska dadka indhaha u taagayaan oo rabaan inay daawadaan aad u soo gudbiso. Haddii aad tahay weriye magaclana, kaba sii daran, oo dadkii audiencega kugu xirnaay oo magacaaga yaqaanay ayaa kusoo raacaya kanaalkaagana, si automatic ayuu kugu kici doonaa. Haddaan isla fiirino marka Garaad TV analyticskiisa, haddaan isla fiirino, 30-kii beriga lasoo dhaafay wuxuu helay 3.7 milyan oo views ayuu helay. Bishii lasoo dhaafay systemka wuxuu qiyaasaya inuu ka samayn karo $930 ilaa $14,800 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay kanaalkiisa. Sanadkiina wuxuu qiyaasaya inuu ka samayn karo $11,100 ilaa $178,000 inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa. Anagoo fiirinayna marka viewskan uu helayo, 3.7 milyan oo views 30-ka beri lasoo dhaafay, meesha ugu hooseysa Qiyaasta $1,000 waa uu ka samayn karaa kanaalkiisa ama ilaa $3,000 waa uu ka samayn karaa. Haddii markaas la fiirino calculatorka, haddaa isla fiirino, 3.7 milyan oo views ayuu helay. U qaybay 1000 waa 3,700. Meesha ugu hooseysa 3,700, meesha ugu hooseysa haddaad $1 ugu dhufato waa $3,700 inuu ka samayn karo kanaalkiisa ayaa sidaas kuugu soo baxaysa. Marka Garaad TV hadduusan waxba ka samayn kanaalkiisa, waxaa is leeyahay meesha ugu hooseysa $1,000 waa uu ka samayn karaa. Adigana waa samayn kartaa haddii aad tahay qof wariye ah oo waqti badan saxaafadda soo geliyey. Hadda bilow kanaal YouTube, soo dhig muuqaalada, informationka iyo xogta aad idaacadaha ka akhrinayso ama aad Facebookaada qoraal ahaan ugu soo qorayso. Please, muuqaal ka sameey, muuqaalkaas soo dhig YouTube-ka, lacag ayaad ka samayn kartaa. Ka kac fadhiga. Kanaalka xiga isla nicheka newska ku jira haddaan isla fiirino, waxaa la yidhahdaa Dabagalka Wararka. Dabagalka Wararka wuxuu haystaa 163,000 oo subscribers ayuu haystaa. Hadaa u fiirsata marka kanaalkan, hadana 3 saacadood kahor ayuu muuqaal soo geliyey, 5 saac, 15 saacadood kahor, one day. Muuqaalo badan ayaad samayn kartaa markii la joogo nicheka newska, maxaa yeelay newska iyo wararka free waa. Xogtaas inaad hesho research badan kaaga baahda, meel kastaad ka heli kartaa. Newska mar walba iska daba dhaca, dadka wariyaasha ayaana iga aqoon badan dhankaas. Haddaan isla fiirno marka Dabagalka Wararka, wuxuu helay 383,000 oo views ayuu helay 30-ka beri lasoo dhaafay. Systemka wuxuu qiyaasayaa $96 ilaa $1,500 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay. Sanadkiina uu ka samayn karo 1,200 ilaa $18,400 inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa. Marka sida kuu muuqato, newska iyo inaad ka hadasho wararka wixii la xiriiro, chance badan ayaa ka bannaan YouTube-ka. Haddii aad tahay qof wariye ah, chancekan ka faa'iidaysto, kanaal YouTube samayso. Hadda bilow, chance ayaad haysataa. 2024 ha kuugu dhammaado adoo kanaalkaagii meel fiican ka soo qaada, meel fiican gaarsiiyey. Income source cusub ayuu ku noqon karaa. Fadhiga ka kac, keliya ha ku dhegnaanin idaacadda aad ka shaqayso keliya. Chance kalaa kuu bannaan, ka faa'iidayso. Fikradda kale adigoon kaamirada ka soo muuqan aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto waa inaad ka hadashaa dembiyada iyo crimeka wixii la xiriira inaad ka hadasho. Haddaan isla fiirino kanaalkan, waxaa la yidhahdaa Macluumaad Channel ayaa la yidhahdaa. Macluumaad Channel wuxuu haystaa 160,000 ayuu haystaa, 157 muuqaal ayuu soo dhigay kanaalkiisa. Haddaa fiirisa marka, wax uu kaga hadlo waa wax la xiriira dembiyada iyo dhacdooyinka halista ee ka dhaca adduunyada. Crimeka ayuu ka hadlaa intiisa badan. Hal muuqaal oo ciwaankaas ka duwan oo different ka ayuu ka hadlay oo kaga hadlayo rapperka weyn ee Sharma Boy. Inta kale waa wax la xiriiro dhacdooyin dembiye hore u dhacay. Fikraddaana dadka aad ay u daawadaan, aad ay u jecel yihiin oo audiencega muuqaaladan daawada si xiriira ayay muuqaalka u daawanayaan. Haddii aad muuqaalo fiican oo sheekooyin fiican oo soconaya aad la imaato, kanaalkan waa uu kuu dhaqaaqi doonaa haddii aad kusoo biirto crimeka iyo waxyaabaha la xiriira haddii aad ka hadasho. 30-kii beri soo dhaafay 261,000 oo views ayuu helay. Systemka wuxuu qiyaasaya $65 ilaa $1,000 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay ayuu qiyaasaya. Meesha ugu hooseysa waxaa is leeyahay $50 ilaa $100 waa uu ka samayn karaa kanaalkiisa bishii lasoo dhaafay. Kanaalka kale oo isagana nichekan ku jiro waxaa la yidhahdaa Ogaal Cusub ayaa la yidhahdaa. Ogaal Cusub waxa uu ka hadlaa isagana waxaa waaye dembiyada iyo wixii la xiriira ayuu ka hadlaa. Waxuu haystaa 295,000, almost 300,000 subscribers ayuu haystaa. Muuqaaladiisa ka fiirisana, waxa uu ka hadla waa qisooyin dembiye iyo waxaas la xiriira ayuu ka hadlaa. Adigana waad samayn kartaa informationkan haddii aad baaritaan samayso. Wax badan oo internetka laga heli kara ayaa jira. Haddaad baaritaan samayso oo fikradahaas research badan ka samayso, xogtan iyo informationkan internetka ayay ka wada buuxdaa. Internetka sidiisaba ma jirto wax cusub, taas inaa fahamtida muhiima. Ma jiro internetka wax cusub, wixii hore ayaa qaab cusub loo sameeyaa bis, qaab cusub aa loo soo bandhigaa. Marka informationkan internetka ayuu ka wada buuxaa, adigana waad soo qaadan kartaa. Chance badan ayaa ka bannaan. Haddaad isla fiirina marka Ogaal Cusub, 30-ka bil soo dhaafay 672,000 oo views ayuu helay. $168 ilaa $2,700 bishii inuu ka samayn karo ayuu qiyaasaya Social Blade. Sanadkiina uu ka samayn karo 2,000 ilaa $32,000 inuu ka samayn karo sanadkii ayuu qiyaasaya. Meesha ugu hooseysa Ogaal Cusub muuqaaladiisana waa dhadheer yahay, xaysiimo badan ayuu gelin karaa. RPM kiisana waxaa laga yaabaa inuu high yahay maadaama oo dembiyada iyo waxaas uu ka hadlo. $100 meesha ugu hooseysa ilaa $300 waa uu ka samayn karaa bisha lasoo dhaafay kanaalkiisa haddii uu si fiican uga faa'iidaysto muuqaalada uu soo dhigayo. Marka nichekan dembiyada, crimeka wixii la xiriiro badanaa ka bannaan, chance badanaa ka bannaan. Ogow, ma fududa YouTube-ka. Haddii uu fududaan lahay, qof kasta ayaa samayn lahay. Hadda bilow, hore u soco. Kanaalkaaga oo meel fiican gaaray ayaad insha Allah muuqaaladan comment kasoo bixin doontaa haddii aad bilowdo hadeertaan. Chance badan ayaa ka bannaan, ka faa'iidaysa hadeertaan. Intaad iska fadhi lahayd oo waqtigaaga aad social media ku bixi lahayd, noqo qof dadka wax la wadaaga oo content sameeya, content creator rasmiya noqo, intaad adiga ahaan lahayd keliya qof maanta dhan wax daawado oo YouTube-ka, TikTok saas iga dhex wareega ahaan lahayd, shaqana aadan haysanin. Please, intaana fikradood aan kula soo wadaagay, please mid uun bilow. Come on man, you can do this. Haddii aad tahay qof markaa waqti badan hayo, camal haynin, waxbarasho haynin oo iska fadhiya haddaad tahay, oo jaamacaddii soo dhameeyey haddaad tahay, xaafadda iska fadhiyo ood leedahay shaqa ma jirto, walaal, runtaan kuu sheegaa.
Hurdaa ku jirtaa, waa hurdaysaa, waa jiiftaa. Fadhiga ka kac, shaqo badan ayaad qabsan kartaa. Shaqa way jirtaa, shaqa la'aan ma jirto. YouTube kusoo biir, kanaal YouTube samayso. Intaanoo idea aan kula soo wadaagay mid ka qabso, midaas xoogga saar. Informationka aan hadda muuqaalkan kugula wadaagay iyo warbixinta iyo xogta aan muuqaalkan kugula wadaagay, all of them waa wax adiga aad samayn karto. Haddii aad tahay qof bugaagta waqti badan soo geliyey, just ka faa'iidayso waqtigii iyo juhdiga aad soo gelisay. Wax akhrintaas tirada badan aad kusoo bixisay ka faa'iidayso, dad kala wadaag. Haddii aad tahay qof sheekooyinka tabinta, sheekooyinka cabsi cabsida, sheekooyinka caruurta ku fiican aad tahay, just samee YouTube channel, soo dhig muuqaaladaada. Please, fadhiga ka kac, YouTube samee, hadda bilow. Chance ayaad haysataa. Sanad kadib hubaal wuxuu kuu noqon doonaa kanaalkaas kanaal aad dakhli fiican ka samayso, lacag fiican aad ka samayn karto, noloshaadan wax badan ka bedeli kara. Dadkan aa ujeedid dakhli fiican ay ka sameeyaan YouTube-ka. Keliya qof muuqaalada iska soo dhigaya oo lacag aan ka samaynayn ma jiro. Noqo qof dadka wax la wadaaga, naftiisana wax tara, waalidkiisana wax tara. Noqo. Fadhiga ka kaca, let's go. Si aad YouTube-kaaga lacag kaga samayso, waxaad u baahan tahay inaad gaarto 1000 subscribers iyo 4000 oo saacadood oo daawasho ah 12 bilood gudahood. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa 10 qodob oo iga saaciday inaan 3000 oo subscribers iyo 4000 oo saacadood oo daawashaha iyo ka badan aan ku helo muddo 2 bilood ka yar. Haddii aad wax ka faa'iida muuqaalkan, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si dad badan uu u gaaro. Title iyo thumbnail soo jiidasha samey. Markii aad muuqaal soo dhigto YouTube, waxa ugu horeeya ay daawadayaasha arki doonaan waa thumbnailkaaga iyo titleka muuqaaladaada. Waxaa u baahan tahay titleka iyo thumbnailka muuqaaladaada inay ahaadaan wax soo jiidasho leh. Waxaad u baahan tahay titleka iyo thumbnailka muuqaaladaada inay noqdaan kuwo soo jiidasho leh oo dadka soo jiidanaya, markay arkaanba intooda badan dadka ay ku dhufanayaan, ay daawanayaan. Si aad u hesho daawasho badan iyo watch time badan, waxaa u baahan tahay inaad hesho ku dhufasho badan oo muuqaalada dadka laga horgeeya inay ku dhuftaan. Waxaa u baahan tahay click through ratekaaga inuu kor u kaco oo thumbnailkaaga iyo titlekaaga dadka markay arkaan intooda badan ay click siiyaan. The more marka click through ratekaada oo bato oo 10%, 15%, 20% uu yahay, 100-kii qof aa aragta hadday 20 qof ku dhufanayso muuqaalkaaga ama 50 qof ay ku dhufanayso, perfect waaye. Click through rate fiican aa haysataa, thumbnail iyo title fiicanna waa kuu saaran yahay muuqaalkaaga. Waxaa u baahan tahay marka inaad sidiis ku dhaafto oodan waxba ka bedelin. Markii aad helaysa high click through rate oo muuqaaladaada kudhufashadooda ay badan tahay oo dad badan ay daawanayaan, markaas waxaad heli kartaa subscribers badan, watch time hours badan ayaad heli kartaa. Number one waxaa u baahan tahay waxaa waaye inaad iska dhisto titleka iyo thumbnailka muuqaaladaada. Muuqaalka ciwaanka aad dooranayso si fiican uga fikir oo aad ka samaynayso muuqaalka si fiican uga fikir, ma yahay ciwaan soo jiidasho leh? Samee muuqaalo dadka waxtar u leh. Markii aad muuqaal soo dhigto YouTube-ka oo titleka iyo thumbnailkaaga ay fiican yihiin oo qofka uu ku dhufto muuqaalkaaga, waxaa u baahan tahay markaas muuqaalkaas inuu ahaado muuqaal qofka waxtar u leh, si muuqaalkaas oo usii daawado qofka ama subscribe ugu saaro. Waxaa u baahan tahay muuqaalkaas inuu ahaado muuqaal qofka qiimo kordhinayo oo waxtar u leh. Tusaale, qofkan problem haystay ka xalinayo ama cilmi baraayo oo wax u faa'iideynayo qofkan, inaad wax ugu siyaadinayso qofka. Keliya inaad ka fiirsanin wax adiga dan ku ah ama wax adiga aad faa'iido ka heli karto keliya inaad fiirinin, oo qofka muuqaalka markaad samaynaysa aad ku talagasho dadka daawan doona muuqaalkan inay wax ka faa'iidaan. Keliya inaysan kaa ahaanin inaad adiga keligaa wax ka hesho ama aad subscribers ka hesho ama aad lacag ka hesho keliya inaysan kaa noqonin, laakiin oo aad u samayso muuqaalkaas in dadka daawan doona oo waxtar u lahaado, wax ku soo siyaadiyo, qiimo uu leeyahay, ama inaad tusayso qofkan si uu lacag ku samayn lahay oo horumar ku gaari lahaa inaad tusayso, ama aad barto aqoon iyo cilmi adiga aad leedahay oo aad soo barato, waqti ku soo bixisay, inaad fahansiiso oo qofkan aad la wadaagto. Marka mar walba xoogga waxaa saartaa muuqaalkaada inuu ahaado muuqaal waxtar leh oo wax laga faa'iidayo. Qofka ku daawada waa inuu wax kaa siyaadsadaa. Haddii aad rabto dadku ugu soo xirmo, subscribers kuu noqdo oo muuqaaladaadana mar walba usoo laalaabto oo waqti badan daawado, si aad watch time badan u hesho, waxaa u baahan tahay inaad ka fikirto muuqaalka aad samaynayso ma yahay mid value qofkan ku kordhinaya ama waxtar u leh qofka aad daawan doona muuqaalkan. Waa inaad ka fikirtaa, maxaa yeelay haddii muuqaalkan uusan ahayn mid waxtar u leh qofka ama wax kusoo siyaadinaya, 10 second markuu daawadaba ama one minute oo kuu daawadaba muuqaalka skip ayuu ka dhihi doonaa, waa uu ka tegi doonaa. Waxaa u baahan tahay muuqaalkaada inuu ahaado muuqaal waxtar leh oo dadka qiimo kusoo kordhinaya. Ciwaan gooniya ka hadal. Marka YouTube la joogo, waxaa aad u fiican inaad ka hadasho ciwaan gooniya ama lagugu garto oo lagugu yimaado niche gaara aad doorato, aad kaga hadasho ayaad u baahan tahay. Tusaale, haddii aad doorato entertainment, waa ina entertainmentgaas ku ekaataa oo dadka aad challenges iyo wax ka qoslinaya keliya aad samaysaa. Laba ciwaan oo kala duwan inaad isku dhex wadin oo aad mid gooniya ku ekaato. Haddaad filmaanta ku jirto, soo koobidda filmaanta ku jirto, ku ekaaw soo koobidda filmaanta. Ha bedelin nichekaaga ama ciwaanka ha bedelin, midka aad dooratay ku ekaaw. Marka hore aad dooranayso, marka ka fikir, waqti fiican geli, si taxadar leh u dooro ciwaanka aad dooranayso. Ha ahaado mid muuqaalo badan aad ka samayn karto oo aad ku raaxaysanayso markaad muuqaalada ka samaynayso. Haddii kale oo aad iska doorato niche, aad inta iska doorato dhahdo nichekan lacag badan laga sameeyo ama views badan uu leeyahay, aad iska gasho, hadhow muuqaalo badan.
Kama samayn kartid. Waxaa arki doontaa adigoo bedelay nichekaaga dan channelkaaga hoos ayuu dhici doonaa. Subscribe ma heli doontid, ma heli doontid watch time badan, oo dadka markay ku dhuftaanba muuqaalkaaga waxay arki doonaan inaa ciwaankii ay kugu barteen ka baxday oo filmaanta kugu barteen waxaa bilowday soo koobidda bugaagtoo kala bilowday. Tan qofka markuu kor ka arko thumbnailka iyo titleka ma ku dhufa doono muuqaalkaaga. Saas waxaa ku weysay click through rate badan oo aa heli lahayd. Waxaa arki doontaa marka click through ratekaaga hoos u dhacay, watch timekaaga hoos u dhacay, subscribe-kaaga hoos u dhacay. Waxaa u baahan tahay inaad ciwaan gooniya ka hadasho oo ciwaanka aad dooratay aad ku ekaato. Haddii aad marka bedesho ciwaanka aad kaga hadlayso oo mar walba aad bedesho ciwaanka aad kaga hadlayso kanaalkaaga, waxaa arki doontaa viewerska ku daawo jiray oo hoos u dhacay, viewskaaga hoos u dhacaya iyo subscribe-ka hoos u dhacaya. Viewskaaga haddii hoos u dhacana, waxaa probably hoos u dhacayo watch timeka aad heli lahayd. Marka waxaa u baahan tahay ciwaan gooniya inaad ka hadasho ood ku ekaato si aad u hesho subscribe badan iyo watch time badan si aad u hesho. Si joogto ah muuqaalo usoo dhig. Qodobkan wuxuu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan oo aad ku heli karto subscribers badan iyo watch time badan oo aad ku heli karto, inaad si joogta ah usoo dhigto muuqaalo. Haddii aad maalin walba muuqaal soo dhigi karto, aad ayay u fiican tahay, sida youtuberska Asad Xaajiyow iyo ay sameeyaan, Maxamed Qadar iyo ay sameeyaan. Maalin walba muuqaal haddaad soo dhigi karto, aad ayay u fiican tahay, maxaa yeelay dadka maalin walba muuqaal haddaad soo dhigto way daawanayaan muuqaalkaaga, way ku dhufanayaan. Dadka ku jecel iyo dadka cusubba oo kugu soo xirmaayaba muuqaalkaaga way daawan doonaan. Halkaas waxaad ku heli doontaa daawasho badan, subscribe badan iyo more watch time badan ayaad ku helaysaa. Si fududna waxaad ku gaari kartaa shuruudihii YouTube-ka oo lacagta looga sameynaya. Si fudud ayay ku gaari kartaa oo 1K subscriber iyo 4000 hours of watch time waxaa ku gaari kartaa waqti fudud haddii aad muuqaalo badan soo dhigayso maalin kasta. Haddii aad maalin kasta hal muuqaal soo dhigi karto iyo ka badan, waa fiican tahay, waa meesha ugu fiican, the best way waay. Haddii aad usbuuci labo saddex soo dhigi kartana, waa meesha ugu fiican. Meesha ugu hooseysa marka waxaa lagaa rabaa muuqaal inaad soo dhigto usbuuci hal muuqaal inaad soo dhigto. Haddii aad tahay qof mashquul badan oo shaqooyin badan isku haya, waxaa u baahan tahay hal muuqaal usbuuci inaadan ka hoos dhicin oo aad usbuuc kasta muuqaalkaas aad soo dhigto, maalin goonihina aad yeelato oo si joogta aad usoo dhigayso muuqaaladaas. Maalin kasta haddaad muuqaal soo dhigi kartana, waa sida ugu wanaagsan, oo sida hadda kanaalka Asad Xaaji oo kale wuxuu dad badan ku gaaray oo subscribe badan ku helay. Maalin walba ayuu muuqaal soo dhigaa, ku dhowaad 3 sano wuu wadaa, maalin kasta ayuu muuqaal soo dhigaa. Adigana waad samayn kartaa. Marka haddii aad awooddaas leedahay oo shaqo kale aadan haynin, howlo kale ku mashquulaya aadan haynin, focuskaaga saar YouTube-kaaga. Maalin walba muuqaalo soo dhig. Muuqaalada aad soo dhigaysana ha ahaadaan muuqaalo waxtar u leh qofka ama ka qoslinaya ama farxad u leh oo mar walba wax ku siyaadinaya qofka inay ahaadaan. Qodobkan waa qodobka ugu wanaagsan oo la hubo oo aad dad badan oo subscribers kaa badan ama daawasho kaa badan aad ku dhaafi karto. Waxaa waaye inaad muuqaalo badan si joogto ah usoo dhigto. Marka si joogto ah muuqaalo usoo dhig si aad u hesho watch time badan iyo subscribers badan. Social hacking. Qodobkan isagana aad muhiim u yahay. Social hacking waxaa waaye inaad isticmaasho ama thumbnailkaaga u isticmaasho ama titleka u isticmaasho ama topica ka hadlayso oo noqdo qof caan oo influencer caana oo youtubera ama qof kale oo influencera. Marka qodobkan trickta ku jirto waxaa waaye, markaad ka hadasho qofkaas caanka ah ama dadkaas caanka ah ka hadasho, waxa kugu soo xirmaayo oo muuqaaladaada daawan doona, muuqaaladaada ay gaari doonaan dadkaas caanka ah oo aad ka hadashay dadkii ku xirnaay, audiencegii ku xirnaay ayaa adigana kugu soo xirmi doona. Tusaale, hadda muuqaalka kanaalkeena ugu daawashada badan waxaan kaga hadlay, ciwaankiisana uu ahaa youtuberska lacagta ugu badan ka sameeya YouTube-ka ee Soomaalida ah. Youtubers caana oo millions subscribers haystaan ayaan kaga hadlay muuqaalkaas. Marka muuqaalkaas wuxuu ii saamaxay inaan gaaro audiencegii ku xirnaa youtuberskaas, inaan gaaro oo aan ka helo subscribers iyo watch time badan aan ka helo iyo inaan ka helo views badan inaan ka helo ayuu ii fududeeyey. Titleka muuqaalkan wuxuu ahaa title soo jiidasho leh. Qof walba markuu wuxuu rabaa inuu ogaado youtuberka uu taageero ama uu daawado meequ ka sameeyaa YouTube-ka, inuu ogaado ayuu rabaa. Qof walba uu ku dhufanaa muuqaalka, wuu daawanaa, more time ayuuna daawan doonaa. Marka si deg dega ayuu muuqaalkaas views badan ku helay. 45,000 ayuu hadeertaa marayaa xaaladan aan muuqaalka aan duubayo. Haddii marka saasoo kale adiga aad samayn karto muuqaalo aad social hackingka aad adeegsanayso, aad ayay u fiican tahay. Subscribers badanna waa ka heli kartaa, watch time fiicanna waa ka heli kartaa. Qodobkan marka adeegsanayso, ka taxadar waxa aad samaynayso ama qaabka u adeegsanayso inuu ahaado qaab positive oo wanaagsan. Ha u adeegsanin xumaan ama qofkaas ama youtuberkaas aad ku ceynayso ama aad ku weerarayso ha u adeegsan. Just for education purpose ayay ahayd. Ani muuqaalkaas waxaan u sameeyey social hacking. Waa qodob muhiima oo kuu saamixi kara inaad hesho mar walba subscribers badan iyo watch time badan, kanaalkaagana aad ku gaarsiin karto shuruudihii YouTube-ka lagaaga baahnaa inaad ku biirto YouTube Partner Program. Ku soo dar muuqaaladaada end screen. Muuqaal kastoo aad YouTube-ka soo dhigto, dad ayaa daawan doona. Dad badan ayaa laga yaabaa inay daawadaan muuqaalkaas. Waxay u badan tahay dad ka mida dadkaas daawada muuqaalkaas inay gaari doonaan muuqaalkaaga, ay dhammaysan doonaan. Marka end screen marka wuxuu imaanaa dadka muuqaaladaas dhammaystay oo dhammaadka muuqaalkaaga gaaray ayaad waxaad samaynaysaa end screen call to action oo aad leedahay muuqaalkan shaashadda kaaga muuqdo daawo. Marka end screenkaas waxaad ka dhigaysaa muuqaal ka mida muuqaalada YouTube-kaaga ku jira, kanaalkaaga ayaad ka dhigaysaa. Laba mid baa ugu soo dari kartaa end screenka. Midda koowaad oo ah muuqaalkaaga marka aad diyaarinayso inaad ku tala gasho end screenka, muuqaalka aad isticmaali doontona aad sii ogtahay. Muuqaalka markoo daawado, mid kale oo daawado, mid kale kusii xire, mid kale kusii xire, mid kale kusii xire. Waxa kuu saamaxaya arrinkaas waxaa la lahaa end screen.
Call to action mar walba inaad ka fikirto muuqaaladaada dhammaadkooda aad ka faa'iidaysato oo muuqaal kaloo kanaalkaaga ku jiro aad views free aad ku hesho. Waxaa macquula marka muuqaalkaas kaloo qofka aad u dirtay oo end screenka aad ugu dirtay inuu sababo inuu subscribe kuu saaro, watch timekana oo haddana saacad kale sii daawado muuqaalkaaga ayay u badan tahay, oo views badan iyo watch time badan ayaad heli doontaa. End screen adeegso, faa'iido badan ayuu leeyahay. Muuqaalo dhaadheer samee. Si aad u hesho watch time badan si deg dega aad ugu hesho, waxaa u baahan tahay inaad samayso muuqaalo dhaadheer. The more muuqaalada ay dhaadheer yihiin, waa the more dadka ay daawadaan wax badan. Taas inaa ila fahanteed muhiima. Muuqaaladaada hadday dhaadheer yihiin, 8 minute, 10 minute, 20 daqiiqo, 1 hour hadday dhan yihiin, muuqaaladaadaas watch time badan ayay ku keeni karaan. Dadka markay ku dhuftaan waqti badan ayay daawanayaan. Laakiin mid ogow, ha dhihin muuqaalo dhaadheer aad iska sameynaa laakiin aan lahayn wax qiimo aan lahayn. Muuqaalka aad samaynaysid ha dheeraado ama ha yaraado, mar walba muuqaalka aad samaynaysid mar walba ha hilmaamin muuqaalkaas inuu yahay wax qofka waxtar u leh oo qiimo ku kordhinaya ama ka farxinaya. Markaas waxaad heli kartaa muuqaaladaada inay dad badan daawadaan. Youtuberska aad daawato inta badan u fiirsa muuqaaladooda, 10 minute waa ka badan yihiin. Muuqaaladaas dhaadheer waxay kuu fududeynaya inaad deg deg ku gaarto shuruudaha lagaaga baahan yahay inaad ku biirto YouTube Partner Program. Siiba watch timeka ayay kaa saacidi karaan inaad waqti fudud ku gaarto oo si dhaqsi leh aad ku gaarto watch time badan. Haddii aad rabto inaad hesho, waxaa u baahan tahay inaad muuqaalada aad samaynaysa ka dhigto muuqaalo dhaadheer oo ka badan 10 daqiiqo. Haddii marka aad tahay youtuber bilaaw ah, inaad muuqaalo dhaadheer samayso way kugu adkaa kartaa, laakiin ogow faa'iidada ay leedahay. Waqti fudud ayaad shuruudaha ku buuxin kartaa oo watch time fiican aad ku heli kartaa, subscribe badan aad ku heli kartaa. Muuqaalo dhaadheer samee oo dadka qiimo ku kordhinaya. Subscribe ha weydiisan ilaa qiimo aad ku darto. Markii aad YouTube muuqaal soo dhigto, haddii muuqaalkaaga qofku markuu ku dhuftaba aad ka hor keento "Fadlan subscribe ii saar, kaaga asxaabtaada la wadaag" aad ka hor keento, ma wanaagsana. Waxaa u baahan tahay koriimada kanaalkaagana uma wanaagsana. Dadkaas ku daawanayana waa kaa tegi doonaan, muuqaaladaada ma daawan doonaan. Maxaa yeelay waxaa ka bilaabaysa waxay tahay "Subscribe ii saar". Ha weydiisan qofka subscribe ilaa aad qiimo ku darto ama aad ka qosliso. Haddii aad tahay entertainment, qofka waqti fiican markaad la qaadato oo aad ka qosliso, farxad aad siiso ama qiimo aad ku darto oo aad wax barto, wax la wadaagto, kadib subscribe weydiiso. Markaas dadka subscribe ay kuu saari doonaan. Haddii aad weydiisato way ku sii doonaan. Markaas marka horeba straight to the point inaad noqoto oo ciwaankii iyo titleka iyo thumbnailka qofkan oo kusoo dhuftay oo raadinaya inaad hore uga bilowdo. Qofka intaa weydiisa lahayd inuu subscribe kuu saaro, waxaa ka fudud inaad weydiisato like inuu kuu saaro muuqaalka. Muuqaalka markuu like saaro qofkaas, percentage fiican oo dadkii daawada muuqaalkaaga ay like kuu saaraan, wuxuu gaari doonaa dad badan ayuu YouTube-ka sii gaarsiin doonaa. Wuxuu arki doonaa muuqaalkaaga in dadka ka heleen ay like wada saareen. Keliya markaad value ku darto qofka, weydiiso subscribe-ta. Tusaale, qofkan waxaa la wadaagta wax qiimo leh oo noloshiisa hadduu waxaas oo sameeyo waxtar ku leh oo wax usoo ziyaadinaya ama heer uu ku gaaraya ayaad la wadaagtay. Qofkaas isla markii wuxuu dareemaya qofka inaad tahay saaxiibkiisoo kale oo la talinaya inaad tahay ama walaalkiis ka weyn inaad tahay. So subscribe ayuu hore kaa siinaya. Tijaabi, wax badan ayaad ka arki doontaa isbeddela dhanka subscribe-ka iyo watch time. Dhegayso dadka kugu xiran. Markii aad muuqaalo soo dhigto YouTube-kaaga, waxaa arki doontaa dad badan oo kugu soo xirmaaya, dad ku jecel oo ku daawanaya muuqaaladaada daawanaya. Haddii muuqaaladaada ay yihiin muuqaalo value iyo waxtar leh ama ka farxinaya dadka, waxaa arki doontaa dad badan oo kugu soo xirmay, subscribers badan ayaa arki doontaa, comments badan kuu soo bixinaya ayaa arki doontaa. Marka dadka kugu xiran ee feedbacka ku siinaya, kaa codsanaya muuqaalo badan oo ciwaano badan ku siinaya, fikrado kula wadaagaya commentiska, inaad dhegaysato oo commentiskooda aad ka jawaabto oo commentiskooda aad love u saarto. Kuwa qaar haddii aad ka jawaabi karto aad ka jawaabto. Probably haddii 100% commentiga dadka kula soo wadaaga aad ka jawaabi karto, aaday u fiican tahay. Kuwa oo xumaanta ku siinaya iyo kuwa wanaaga kula wadaagaya labadaba inaad u jawaabto aaday u fiican tahay. Waxay caddaynaya inaad qiimo u hayso dadkaas kugu xiran oo aad tixgelinayso. Haddii aad dhegaysato oo aad muuqaalada ay kaa dalbanayaanna aad muuqaalo ka soo samayso, aad ayay u fiican tahay. Waa sida ugu wanaagsan, maxaa yeelay baahidooda ayaad ka jawaabtay. Dadka kugu xiran ayaad dhegaysatay, baahidooda ayaad ka jawaabtay, muuqaal ayaad ka soo samaysay, muuqaalka ay ka codsadeen. Dan halkaas waxaad ka heli doontaa views badan, subscribe badan iyo watch time hours badan oo aan raadinayna ayaad ka heli doontaa. Si fudud ayaad kanaalkaaga shuruudaha ku buuxin kartaa kuna gaari kartaa inaad lacag ka samayso YouTube-kaaga. Marka inaad dhegaysato dadka kugu xiran waxay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan oo aan kugula talinayo inaad samayso. Halkaas ayaad ku heli kartaa dadka ku jecel inay kusii jeclaadaan oo muuqaaladan ay aad usii daawadaan, subscribe badanna aad hesho mar walba ayaad heli doontaa. Si marka subscribers badan aa u hesho oo watch time badan aa u hesho dadka kugu xiran, haddii aad dad yar haysato, xataa 1K subscribers haddaa haysato iyo dad badan oo ku daawanaya laakiin aan subscribe kuu saarin oo feedback kula soo wadaagaya haddaa haysato, waxaa haysataa golden opportunity haysataa. Ka faa'iidayso dadkaas, dhegayso waxa ay ku leeyihiin. Haddii ay feedback ku siinayaan, feedbackooda sax wax ka soo bedel oo dadkaada inta dhegaysta muuqaaladaada wax ka bedel ku sameey. Haddii wax kaa codsadaan muuqaalo inaad soo samayso, muuqaaladaad soo sameey. Haddii commentiska ay kugu soo mahad celiyaan, u jawaab, u mahad celi. Dadkaas kugu xiran dhegayso, ayaga ayaa dad kale oo badan kugu soo xiran ku heli kartaa. Qaabka kale oo aad dadka kugu xiran aad u dhegaysan karto ama aad u tixgelin karto ama aad ula xiriiri karto waxaa waaye inaad isticmaasho community tabka kanaalkaaga inaad isticmaasho. Haddii aad aragtay community tabka channelkayga, su'aalo badan soo dhigaa, waxyaaba badan soo dhigaa, waxyaaba badan dadka dhalinyarada aan ku dhiirigelinayo, dadka youtuberska aan ku dhiirigelinayo soo dhigaa. Waad isticmaali kartaa community Tabkaaga chance weyn waaye oo aad ku heli karto subscribers badan. Ma ku heli kartid watch time badan, laakiin dad badan oo kugu soo xirma ayaad ku heli kartaa, subscribers badan ayaad ku heli kartaa. Community tabka kanaalkaaga waa chance weyn oo aad dad badan oo subscribers ku heli karto, audiencigaagana aad kula xiriiri karto. Dad badan waxaa jira muuqaalada daawada laakiin aan subscribe kuu saarin. Haddii aad marka community tabka wax badan kula wadaagto, aqoon aad ugu faa'iideyso, ku dhiirigeliso, tan waxaa badan oo absolutely la hubaa inay subscribe kuu saari doonaan dadkaas kugu xiran ku daawada laakiin weli subscribe aan kuu saarin. Community tabka aad ugula xiriirto audiencigaaga, aad communication badan samaysaan, halkaas subscribers badan aad ka heli kartaa, kanaalkaagana meel dheer ayuu gaari karaa, maxaa yeelay community postiska waxay gaaraan dad badan, impressions badan ayay leeyihiin. Ka faa'iideyso chance aa haysato, waa subscribers aad ku heli karto, dadkaagana aad kula xiriiri karto. Marka dhegeyso dadka kugu xiran si aad u hesho subscribers badan iyo watch time badan oo dad badan oo kugu soo xirmo ku jecelna aad u hesho. Dadka hadda kugu xiran dhegeyso. Muuqaalo quality sareeya sameey. Markii la joogo YouTube-ka waxaa jirta laba way oo muuqaalada loo soo dhigo. Labadaas way waxay kala tahay quantity iyo quality. Inaad quantity-ga badiso oo aad muuqaalo badan soo dhigto, maalin kasta laba muuqaal, saddex muuqaal iyo hal muuqaal aad soo dhigto, laakiin haddana qualitygiisa more high quality aysan ahayn, oo quantity-ga adiga xoogga saarto, more publishing badan aad samayso, waa kow. Laba waxaa waaye inaad quality-ga xoogga saarto oo aad usbuuci hal muuqaal oo qualitygiisa aad si fiican uga soo shaqaysay aad soo dhigto, ama labo inaad soo dhigto oo qualitygooda aad si fiican uga shaqaysay. Waa samayn kartaa marka, labadaba waa samayn kartaa. Haddii aad bilow tahay, waxaa fiican marka inaad quantity-ga qaadato, sidii qodobkii hore kugu soo sheegay, si joogta ah muuqaalo badan inaad soo dhigto. Haddii marka aad waqti badan ku jirto YouTube-ka oo aad fikrad fiican ka haysato oo aad, waxaa fiican quality inaad doorato oo aad usbuuci laba hal waxaad soo dhigi karto aad soo dhigto, laakiin muuqaalka aad soo dhigayso oo ahaado mid quality leh. Haddii marka quantity iyo quality aad isku heli kartana, aad ayay u fiican tahay, adigoo maalin kasta muuqaal soo dhigaya, haddana muuqaalkaas aad soo dhigayso uu noqon karo mid qualitygiisa sareeyo oo kii hore mar walba ka fiican aad soo dhigi karto, waa perfect, meesha ugu fiican waa. Marka waxaa u baahan tahay inaad muuqaaladaada qualitygooda sare u qaado si aad u hesho watch time badan iyo daawasho badan. 10-kan qodob waxay ka mid yihiin waxyaabaha iga saaciday inaan helo 2800 subscribers iyo 4000 oo saacadood oo daawasho ah 2 bilood ka yar inaan ku helo. Waxaa iga saaciday waxaa ka mid ah 10-kan qodob hadda aan kula soo wadaagay. Marka waa hubaal adiga marka haddii aad dhaqan geliso 10-kan qodob hadda aan kula soo wadaagay, aad YouTube-ka ku apply garayso, hubaal kanaalkaaga daawasho badan ayaad heli doontaa, hubaal daawasho badan ayaad heli doontaa, subscribers badan, more watch time badan ayaad heli kartaa, shuruudihii ayaad si fudud ku buuxin kartaa oo kanaalkaaga monetizationka ayaa si fudud ku gaari kartaa. Ugu dambayn, muuqaal YouTube ayaad samaysay, 3 maalin in ka badan ayay kugu qaadatay shaqadiisa. Waad soo publish garaysay adigoo filaya 10,000 oo views iyo 1000 subscriber saacadda ugu horeysa inaad ku heli doonto, maxaa yeelay muuqaalkaaga wakhti badan ayaad gelisay. Laakiin waxaad heshay two views iyo zero subscribers 2 maalmood uu muuqaalkaaga yaalo YouTube. Oh, waad ka niyad jabtay YouTube isla markii. Xaaladdan waa xaalad adag, balse ogow, muuqaaladaada ugu horeeya YouTube viewska aad filayso ma heli doontid. Waxaad u baahan tahay inaad joogtayso muuqaalada aad soo dhigayso YouTube-kaaga oo aadan ka niyad jabin. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba qodob oo kaa saacidi kara inaad hesho views iyo subscribers badan. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iido, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si YouTube-ka dad badan ugu gaarsiiyo. Samee evergreen videos. Evergreen videos waxaa la yidhahdaa marka, macnaheeda haddaan isla fahanno, waa muuqaalo mar walba loo baahan yahay, muuqaalo mar walba loo baahan yahay oo dadka mar walba ay raadinayaan. Si daawasho iyo subscribers badan u hesho, waxaa u baahan tahay inaad samayso muuqaalo dadka ay u baahan yihiin, mar walbana ay soo raadinayaan. 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib la soo raadinayo, YouTube-ka laga soo raadinayo ayaa u baahan tahay haddeerta inaad ka fikirto oo samayso. Tusaale, 5 sano kadib, 10 sano kadib, waxaa laga yaabaa ay u badan tahay probably dad raadinaya inay jiraan sidee views iyo subscribers loo helaa. Muuqaalkan hadda aad daawanaysid ayuu YouTube-ka usoo bandhigi doonaa. Muuqaalada aad samaynaysa haddeertaan waxaa ka fikirtaa marka inay noqdaan muuqaalo mar walba loo baahan yahay, dadka ay raadinayaan, ay daawan doonaan, lacagna aad ka samayn karto. Intaasoo kadib muuqaalada ay lacag kuu samayn karaan. Waxaa jiri karta marka, tusaale ahaan, inaad hadda ka shaqaynayso muuqaalo iyo ideaska aad soo gudbinaysa inay yihiin muuqaalo haddeertaan aysan demand badan uusan ka jirin, laakiin aa hubto 1 to 2, 3 years kadib inay muuqaaladaadaas ay noqon doonto muuqaalo views iyo baahi badanna ka jiri doonto oo views badan heli doona, dadkana aad ay u raadin doonaan. Tusaale kale, hadda xirfadaha, in xirfad la barto ma daawadaan dhalinyarteen. Waxay ku xoogan yihiin keliya oo waqtigooda ay geliyaan prank, entertainment, qosol, inxiin, waxaasay daawadaan bas. Ma daawadaan intooda badan dhalinyarta, millions, intaasoo milyan oo dhalinyaro oo YouTube-ka dhex fadhisa maalin kasta, ma daawadaan waxyaabaha valuega u leh dantooda iyo mustaqbalkooda wax kusoo siyaadinaya, ma daawadaan. Laakiin 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib waxaa hubaa leh muuqaalada valuega leh oo aad soo gudbinayso YouTube-ka kusoo gudbinayso inay dhalinyarta caqliyaysan doonaan, ay noqon doonto muuqaaladaas waxa ay daawadaan. Marka hadda haddaad soo gudbinayso muuqaala value iyo dadka.
Wax ku siyaadinayo oo viewsna aadan helaynin, kanaalkaagana oo views helayn, ha ka fikirin hadeertaan. Mustaqbalka dambe ka fikir. Muuqaalada aad samaynayso evergreen waaye. Hadhow sanado, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano hadda kadib, waxaa laga yaabaa muuqaaladaas inay daawasho ku helayaan, subscribers ay ku keenayaan, lacag aad ka samayn karto. Mustaqbalka meesha u socdo waa dhalinyarta Soomaaliyeed inay caqliyeysan doonaan. Hadda waxa ay daawanayaan ummadda ay waqtiga ku luminayaan oo entertainmentiga iyo xiida ay iska daawanayaan waa laga gudbi doonaa. Muuqaalada valuega leh oo hadda aad soo gudbinayso ayaa la daawan doonaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad ka fikirto muuqaalada aad samaynaysa in aadaan evergreen content. Topic la hubo ka hadal. Markii aad raadinayso video ideaska, waa meesha ugu muhiimsan oo lagaa rabo inaad ka fikirto: muuqaalkan hadda aan samaynayo ma yahay muuqaal views badan heli doona? Ma yahay muuqaal hadhow subscribers badan ii keeni doona? Marka hore waa inaad ka fikirtaa video ideaga markaad samaynayso, waa inaad ka fikirtaa. Waxaa u baahan tahay marka inaad muuqaalo ka samayso oo aad raadiso cinwaano horey muuqaalo looga sameeyey oo views badan helay, oo kanaalada kale ee nichekaaga ku jira ay muuqaal ka sameeyeen, views badanna ay ka heleen, oo la hubo adigana haddaad ka samayso muuqaal aad views heli doonto. Muuqaaladaas, video ideaskaas ayaa lagaa rabaa inaad raadiso, research aad samayso, adigoo research ka sameynaya kanaalada nichekaaga ku jira. Markii researchka aad samaynayso, waxaad samayn kartaa inaad saddex ilaa afar channel oo nichekaaga ku jira inaad doorato, muuqaalada adiga aad samayso kala sameeya aad doorato. Afartaas channel ayaad baaritaan ku samaynaysaa. Marka waxaad samaynaysaa muuqaaladooda ugu badan oo viewska ugu badan helay bisha ugu dambeysay, muuqaalada ay soo dhigeen midkee views badan helay sanadihii lasoo dhaafay, most popularkooda fiirinaysaa. Meeshaas waxaad ka heli doontaa cinwaano haddii aad muuqaalo ka samayso adigana aad views ku heli karto, oo kuu fududeynaya inaad views iyo subscribers si deg dega ku hesho. Marka haddii aad ka fikirayso inaad video ideas cusub aad la imaato mar walbo, taas problem waxay ku tahay kanaalkaaga koriimadiisa, si deg dega kuma korayso. Waxaa u baahan tahay muuqaaladan hore loo sameeyey oo la hubo inay views helayaan, subscribers ku keeni doonaan, daawasho badan aad ka helayso la hubo, inaad adigana muuqaalo ka samayso. Muuqaalada markaa ka samaynayso, ma ahan inaad muuqaalkii qofkaas oo sameeyey aad adigana sidiis u kobiyanayso. Maaha, fikraddaa ka qaadanaya keliya. Titleka iyo fikradda u gadantay oo views ku heshay ayaad qaadanaysaa, then adigana waxaad ka samaynaysaa fikraddaadaad ku daraysaa. Way fahantaa fila. Adiga waa inaad fikirkaaga ku soo dartaa. Ma ahan qofkii siduu u sameeyey inaad u samayso, ma ahan thumbnailkii oo isticmaalay inaad isticmaasho. Maaha. Fikradda muuqaalka iyo titleka bis ayaad ka qaadanaysaa. Thumbnailka fikrad cusub aad la imaanaysaa si uu u noqdo muuqaalkaas muuqaal cusub oo wax cusub soo kordhinayo. Fikraddaada your own way ayaad u samaysanaysaa. Ma ahan isla hadalladii qofkii oo dhahay sidii oo u dhahay inaad adigina u dhahdid. Maaha qaabka u hadla inaad u hadashid. Maaha, ma koobiyeynayso qofkaas. Keliya ideada soconaysa ay dadka audiencega ka gadantay oo viewska badan heshay ayaad qaadanaysaa, fikirkaad ku daraysaa, then sidaas ayaad muuqaal fiican oo information cusub aad ku soo kordhisay qofka ku kordhinaysid ayaa samaynaysaa. Kadib ayaad meeshaas daawasho iyo subscribers badan ayaad ka heli kartaa, maxaa yeelay fikraddan waa fikrad la hubo oo hore u shaqaysa. Ma ku qasbanid marka inaad fikrad cusub raadiso maanta dhan, aad fikir cusub la imaato, haddana 10 views, 200 oo views ma dhaafaysid. Marka waxaa u baahan tahay fikrada hore u shaqeeyey inaad qabato oo aad fikirkaaga ku darto, thumbnail cusub u samaysato, soo publish garayso. Waxay kaa saacidaysaa inaad views iyo subscribers badan aad deg deg ku hesho, maxaa yeelay fikraddan hore u shaqaysay waa wax la hubo, topic la hubo ayaad ka hadashay. Qodobkan haddaad samayso, hubaal kanaalkaaga wax badan ayaa iska bedeli doona. Muuqaalo badan soo dhig. YouTube waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad muuqaal soo dhigto kanaalkaaga. Haddaad muuqaal soo dhigin, ma helaysid daawasho, ma helaysid subscribers. More marka aad muuqaalo badan soo dhigto, waxaad chance u haysataa inaad hesho more impressions, oo muuqaaladaada dad badan ayaa la horgeyn doonaa. Maalin kasta haddaad muuqaal soo dhigi karto, waa sida ugu wanaagsan. Haddii aad isbuuci saddex laba muuqaal aad soo dhigi karto, waa fikrad kaloo wanaagsan. Qodobkan wuxuu muhiim ku yahay waxaa waaye, mar kastoo aad muuqaal cusub soo dhigto, YouTube wuxuu samaynaya muuqaalkaas oo uu qaadi doonaa, dad cusub ayuu horgeyn doonaa. Waxay ka dhigan tahay free marketing ayuu kuu samaynaya. Dad cusub markuu horgeeyo muuqaalkaagaas, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho daawasho badan, subscribers dad kugu soo xirmo inaad ka hesho ayaa macquula. Muuqaal kale beri soo dhigta haddana sidoo kale asagana impressions badan ayuu heli doonaa, dad badan ayaa la horgeyn doonaa. Marka the more aad muuqaalo badan soo dhigto, waa the more aad views badan heli karto, subscribers badanna aad heli karto. Sida channelska hadda Soomaalida ugu caansan oo ugu viewska badan ay sameeyaan, maalin kasta ay muuqaal soo dhigaan, sida kanaalka walaalkeen Asad Xajiyo iyo tiimkiisa. Inta badan maalinle ayay muuqaalada usoo dhigaan, haddii kale maalin dhaaf ayay usoo dhigaan qaarkood. Isagana Asad Xajiyo maalin kasta ayuu muuqaal soo dhigaa. Marka haddii aad awooddaada tahay inaad maalin kasta muuqaal soo dhigto oo aad samayn karto, qualitygana aad weli xakamayn karto, waxaa u baahan tahay inaad maalin walba muuqaal soo dhigto haddii aad samayn karto. Laakiin haddii aadan samayn karin oo more quality aad xoogga saarayso, usbuucii ugu yaraan hal muuqaal soo dhig ilaa saddex muuqaal, waa haddii aad samayn karto. Haddii maalin kasta aad soo dhigi kartana, waa sida ugu wanaagsan. More aad muuqaal soo dhigto, ogow, waa more kanaalkaaga dad badan la gaarsiiyo, muuqaalada dad badan ay gaaraan, impression badan aa hesho. YouTube-kana meesha ugu muhiimsan waxaa waaye waa impressionka. Kanaalkaaga hadduu impression helin oo aan muuqaaladaada YouTube-ka uusa qaadin oo dad badan uusan horgeynin, Oo impressions badan aysan helin, views ma helaysid, subscribersna ma heli doontid, kanaalkaagana ma dhaqaaqi doono, meeshaas ayaad joogaysaa. Marka waxaa u baahan tahay si aad u hesho more impressions badan inaad muuqaalo badan soo dhigto, postingkaaga aad badiso, kanaalkaaga joogtay inaad muuqaalo soo dhigto, jadwal samayso. Hadday ugu yaraato usbuucii hal muuqaal waa inaad soo dhigtaa. Haddii kale dadka way ku hilmaami doonaan, YouTube-ka laftirkiisa ayaa muuqaaladaada hoos u dhigi doona. Outlier videoska dib u sameeya. Outlier videos waxaa laga yaabaa inaad fahansaneen. Macnaheeda waxaa waaye muuqaalada kanaalkaaga aad soo dhigi jirtay almost 5000, 3000, 2000 ayay ku heli jireen. Marka muuqaal ayaa waxaa soo dhigtay 7 beri ka hor. Muuqaalkaas aad 7 beri ka hor soo dhigtay waxa uu helay 50,000 oo views ayuu helay. Outperform waaye videogaas. Muuqaaladaadii hore dhan waa uu ka fiican yahay performancegiisa, views badan ayuu helay. Muuqaaladaas oo kale ayaa waxaa la yihahdaa outlier. Waxay muujinaysaa marka muuqaalkaas outlierka ah inuu yahay muuqaal demand badan uu ka jiro, topicgaas demand badan ayaa ka jiro oo baahi badan ayaa ka jirto. Muuqaalkaasoo kale haddaad ku aragto nicheka channelska kugula jiro, inaad dib u samayso, adigana aad fikirkaaga ku darto ayaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaad fahansaneen qaabka u fahmi karto outlier videoska. Waxaa rabaa inaad ku tuso sidaa u fahmi lahayd outlier videoska, canaliska markaas nichekaaga ku jira aad ula socon karto ayaa rabaa inaan ku tuso. Tool ayaa jira la isticmaalo, toolkaas dib ayaan kaaga sheegi doonaa, laakiin marka hore waxaan ku tusi doonaa outlier videoska waxa ay yihiin ayaan rabaa inaan ku tuso oo isla aragno. Haddaan ka bilaawno hadda kanaalkeena, haddaan ka bilaawno tusaalaha ugu horeeya kanaalkeena aan ka dhigno meeshaan muuqaalkan oo kale hadda Facebook lacag ka samee ayaan kaga hadlaya. Waxaa fiirisaa meeshaan marka waxaa ku qoran 3.2x ayaa ku qoran. Haddaad kor geyso waxaa arki doontaa outlier score. Outlier score meeshaas waxaa waaye wuxuu kuu sheegaa 3.2 ayuu performancegiisa ka sareeyaa averageka viewska uu heli jiray muuqaalada kanaalkayga. Kanoo kale hadda ku xiga haddaa fiiriso waa 2x, 2.1x waa isagana. Kanoo kale haddaa si fiican fiiriso waa 2.8x waaye. Kan haddaa fiiriso marka waxaa ku muuqdo 11x. 11x waxaa waaye 11x waa 11 mar ka badan ayuu averageka muuqaalada aan heli jirnay ka wanaagsan yahay. Macnaha 11x ayuu ka wanaagsan yahay viewska ay heli jireen muuqaalada kanaalkayga. Almost 65,000 ayuu maraya muuqaalkan, 3 usbuuc ka hor ayaan soo dhigay. Waa well performed outlier waa muuqaalkan oo kale. Hadda haddii qof niche igula jira fikradahayga kala sameeya, muuqaalkan hadduu dib u sameeyo isagana views ayuu ka heli doonaa. Anigana haddaan muuqaalkan oo kale, fikirkan oo kale aan dib u soo sameeyo, views kale ayaan ka heli doonaa. Macnaha waxaa ka cad meeshaan topickan inuu soconayo oo la hubo. Marka outlierkan oo kale dib ayaad u samayn kartaa. Tusaale kale hadda muuqaalkan haddaa fiirisid oo kaga hadlay Google Maps waa 6.7x more, wuxuu ka fiican yahay 6.7x ayuu ka wanaagsan yahay muuqaalada hore viewska ay heli jireen. Outlier hadda waxaa rajeynaya inaa ila fahantay. Marka outlier sidaas ayay ku fahmi kartaa. Kanaalka markaas aad rabtid ayaad tegi doontaa. Toolka aad isticmaalaysana waxaa la yihahdaa vidIQ ayaa la yihahdaa, sida hadda meeshaan kaaga muuqato vidIQ. Toolkaas ayaad isticmaali kartaa, si free ah ayaad ku isticmaali kartaa, wax lacaga lagaa maro vidIQ. Featureska inaa heshid linkiga descriptionka ayaa ku dhigi doonaa, ku dhufo oo iska diiwaangeli vidIQ. Wuxuu kaa saacidi doonaa kanaalkaaga inaad views iyo subscribers badan aa hesho ayuu kaa saacidi karaa haddii aad sida saxda u isticmaasho vidIQ. Tusaale kale hadda haddaan isla fiirino kanaalkan yarkan, waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Xasan ayaa la yihahdaa. Waa yar maasha Allah muuqaalo fiican soo sameeya, soo gudbiya. Haddartaan 2 isbuuc ka hor ayuu bilaabay YouTube-ka, shaqo fiican ayuu ka hayaa. Haddii aad kanaalkiisa ku biirto wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Tusaale kale hadda marka haddaan isla fiirino muuqaalkan u horeeyo kale, muuqaalkiisan hore kale waxaa waaye 9.1x, waa outlier fiican waa isagana. Kan oo kale waa 7.1, outlier fiican waaye. Kan markii ila fiiri muuqaalkan oo kaga hadlaya sidee loo barta English, haddaa u fiirsatay marka waa 98x, almost 100x waay. Muuqaaladiisa dhan uu ka views badan yahay, 98% ayuu dheer yahay. Wuxuu helay 21,000 ayuu ku helay 10 beri. So meeshaas wax kaaga muuqato ciwaankaas demand badan ayaa ka jiro. Haddii aad samayso muuqaalo ka samayso waa uu kuu dhaqaaqi karaa, views badan aad ka heli karto. Muuqaalkan aad dirtaan 100x almost ah wuxuu kaga hadlaa luqadda Ingiliishka sida loo bartaa. Marka dad badan oo waxaa jirta u baahan siday Ingiliishka u baran lahaayeen inay ogaadaan. Meesha waxaa kaaga muuqato baahi badan ayaa ka jirta ciwaankaas. Haddii aad muuqaalo ka samaysana views ayaad ka heli kartaa, dad badan oo kugu soo xirmo, subscribersna waad ka heli doontaa. Laakiin muuqaalka aad samaynayso ha ahaado more value, dadka inay wax ka faa'iidayaan oo aad ku barayso almost siday Ingiliishka u baran lahaayeen dadka inaad ku fahamsiiso, si saxa aad u fahamsiiso. Si marka aad u hesho warbixintan outlierska ku saabsan, si aad u hesho waxaa u baahan tahay inaad la soo degto vidIQ extension, aad la soo degto oo computerkaaga aad ku shubato, browserkaaga aad install ku dhaato, kadib ayaad heli kartaa featureskaas. Marka waxaad la soo degtaa vidIQ extension, kala soo deg Chrome ayaad kala soo degi kartaa. Markaad la soo degto browserka markaas aad isticmaalaysid ku shubo vidIQ extension. Haddii taleefonkaaga aad ku shubo kartid applicationka vidIQ sidoo kale ku shubo, laakiin ma umaleynayo taleefonka inaad ku heli kartid featureska outlierka inaad ku heli kartid. Waxaa u baahan tahay computerkaaga inaad ku install garaysato vidIQ extensionkan, inaad ku shubato si aad u hesho outlierska hadda aan kula soo wadaagay, si aad u hesho warbixintan oo kale aad u hesho. Meesha marka waxay kuu fududaynaysaa inaad hesho video ideas, muuqaalo ka samayn karto, ideaskaasna aad hubto inaad views ka heli karto iyo subscribers kugu soo xirmo aad ka heli karto. Ku celceli wixii kuu shaqeeya. Qodobkan aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid, "Muuqaalkan hore u sameeyey, waay aan dib ugu soo celinaa mar kale? Dadku ay dhibsanayaan, waxay leeyihiin muuqaaladii hore loo dib u soo celina." Maya, muuqaal aad soo dhigtay kanaalkaaga hadduu kuu helo 100,000, hadduu helo 50,000, hadduu helo 20,000, oo kuu noqdo out performed oo ka sara maro muuqaaladii hore aad soo dhigi jirta dhan oo ka views badnaada aragtid, waxaa ka jirta meeshaas demand badan ayaa ka jiro. Fikraddaas kuu shaqaysay ha ka daba harin. Marka ideada markay kuu shaqaysa aa aragto oo views badan ka hesho, please ha ka daba harin ideadaas, ayadaas dabagal, muuqaalo kala duwan ka samey oo laakiin same ideadii aad ka shaqaynaysa waa inaad samaysaa. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso tusaalayaal cad oo kuu caddeynaya youtubers badanna ay sameeyaan. Hadda haddaan isla fiirino kale kanaalka Asad Xajiyo, haddaan isla fiirino most popular aan dhahay, popularkiisa fiiriye. Meeshaan waxaa kugu qoran challenge-ga. Marka waxaa waaye yes or no waaye. Sida kuu muuqato, waxaa helay videogan 1.8 million views ayuu helay. Sidoo kale yes or no 1.7 million views ayuu helay. Sidoo kale inta fiir haddana 1.2 million views. Hal ciwaan waa keliya. Hal sano gudihiisa ayuu saddexdaas soo wada dhigay. Saddexdaas muuqaal hal sano gudihiisa ayuu soo wada dhigay. Tusaale waxaa kuu muuqata marka fikradda u shaqaysay downdown. Haddana muuqaal kale ka sameeyey, muuqaal saddexaad uu ka sameeyey. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu ahay muuqaalka ugu horreeyay uu ka sameeyey, probably ay u badan tahay. Kadib labada muuqaal oo dib u sameeyey, taas ay kaga daawasho bateen muuqaalkii hore, xataa ay ka daawasho bateen. Fikrad markay kuu shaqayso waa inaad daba gashaa oo aad muuqaalo badan ka samaysaa. Waxaa jirta muuqaal kanaalkayga, muuqaalkii labaad aan soo dhigay, waxaa kaga hadlayay youtuberska Soomaaliyeed ee lacagta ugu badan ka sameeya YouTube-ka. So far hadda wuxuu haystaa muuqaalkaas 48,000 oo views ayuu haystaa. 2 bilood ka hor ayaan soo dhigay muuqaalkaas. Aan arkay inuu more performance fiican sameeyey, waxaan dib u sameeyey marka muuqaal labaad oon kaga hadlayo youtuberska same ugu lacagta badan YouTube-ka ka sameeya, laakiin more aan focus ka saaray tiimka Asad Xajiyo iyo tiimkiisa ayaan more focus ka saaray muuqaalkan. Sidoo kuu muuqata marka wuxuu noqday 3 usbuuc ka hor ayaan soo dhigay, 65,000 oo haystaa. Almost wuxuu ka batay muuqaalkii hore oon kaga hadlayay isla fikraddaas ayuu ka batay, ka daawasho badan yahay. Marka waxaa u baahan tahay videoska kuu shaqeeya inaad double down ku samayso ood muuqaalo badan aad ka samaysa ayaad u baahan tahay. Waxaa rabaa marka tusaale kale inaan ku tuso walaalkeen Cumar Inshaar kanaalkiisa Ogaansho. Haddaad si fiican u fiirsid, ayadana tusaale cad oo ah wixii kuu shaqeeya inaad dib u samaysa ayaa halkan kanaalkiisa ku cad oon kaa tusi doonaa. Tusaale oo kale aad dartaan fikraddan haddaa fiiriso, 5 sano ka hor ayuu muuqaalkan soo dhigay. Waxaa la yidhahdaa 50 oraah oo guusha iyo nolosha laga yiri. Wuxuu sameeyey marka sanad ka hor ayuu dib u soo sameeyey isla muuqaalkii, laakiin 50 meeshay ka ahayd ayuu wuxuu ka soo sameeyey 100 oraah. Muuqaalkiiyo fikraddii waaye, laakiin u soo sameeyey muuqaal kale sanad ka hor, hal sano ka hor ayuu soo sameeyey. Muuqaalkaas muxuu sameeyey? 712,000 oo views ayuu maraya hadeertaan. Kii hore muxuu haystaa? 532,000. Muuqaalkan ayuu arkay inay muuqaal views badan helay uu yahay oo fikraddan ay gadan tahay. Dib ayuu usoo sameeyey, 100 oraah ayuu ka soo dhigay, more oo muuqaal kasii powerfulsan oo ka information badan ayuu ka soo dhigay oo xikmado badanna ay ku jiraan, dadkana ay wax badan ka faa'iidayaan, kii horena ka wanaagsan more ayuu soo sameeyey. Adiga kanaalkaaga markaad soo dhigto muuqaaladaada, kuwii performancega fiican kuu sameeyana dib u sameey. Almost waxay u badan tahay inaad ka heli doonto daawasho badan iyo views badan aad ka heli doonto. Marka ku celceli wixii kuu shaqeeya. Waa muhiim qodobkan. Qodobkan waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Dooro niche. Qodobkan muhiimadda uu leeyahay wax badan ayaan ka hadalnay. Haddii aad rabto muuqaaladaada inay views helaan, waa inaad ka hadashaa ciwaan gooniya. Waa inaad doorataa niche oo aad ka hadasho, dadkuna ay kugu bartaan, muuqaalo badanna aad ka samayso. Ciwaano kala duwan ka turjumayaan ama ciwaano kala duwan aad kaga hadlayso problem ayay ku keeni kartaa kanaalkaaga inaad hesho views iyo subscribers inaad hesho ayay kaa hor istaagi kartaa. Waxaa u baahan tahay inaad ciwaan gooniya doorato oo aad ka hadasho. Haddaad entertainment doorato, inaad entertainmentiga ku ekaato oo aadan waxyaabo kale aada samayn. Haddii aad filmaanta soo koobayso, inaad filmaanta soo koobidda ku ekaato ayaa fiican. Markaas waxaad heli doontaa dad contentigaas aad samaynayso jecel oo daawanaya muuqaal kasta aad soo dhigto. Marka waxaa u baahan tahay ciwaan gooniya aad ka hadasho aad doorato kanaalkaaga. Dhalinyaro badan waxaa arkaa dirtaan YouTube-ka bilaabaysa, haddana ciwaano kala duwan muuqaalada kasoo gudbinayo, wax badan isku dhex wadaan. Marka waxaa u baahan tahay marka hore inaad focus ka saarto inaad hal ciwaan ka hadasho. Arrinkan aad ayuu muhiim u yahay. Haddaad fahanto, wax badan ayaa iska bedeli doona dhaqaaqa kanaalkaaga, viewska aad helayso iyo subscriberska aad heli doonto. Niche dooro, ku ekaaw ciwaankaas. Marka hore nicheka aad dooranayso ha noqdo mid adiga aad ku fiican tahay oo aad ku dareemayso comfortable, aad ku dareemayso muuqaalo badan aad ka samayn karto, markaa muuqaalada ka samaynaysana aad ku raaxaysanayso ha noqdo, si aadan hadhow niches kala duwan aadan u gelin. Ka fikir marka hore aad dooranayso nicheka oo adiga aad fit ku tahay, muuqaalo aad ka samayn karto. Dooro nichekaas. Markaad doorato, ku ekaaw asaga, muuqaalo badan ka sameey. Nicheka aad dooranaysana ha aado mid aad muuqaalo badan ka samayn karto. Haddii aad doorato niche aan Muuqaalo badan laga samey karin, culays ay kugu noqonaya hadhow, maxaa yeelay YouTube-kaaga waxaa u baahan tahay muuqaalo badan inaad soo dhigto. Thumbnail iyo title soo jiidasho leh samey. Qodobkaana wax badan ayaan kanaalkayga kaga hadlay. Wuxuu ka mid yahay qodobkan qodobada ugu muhiimsan, thumbnail iyo title, maxaa yeelay haddaad muuqaal soo dhigto maanta kanaalkaaga, wax ugu horeeya oo viewerska ay arki doonaan, haddoo noqdo qof subscriber kuwa iyo haddoo noqdo qof cusubba, waa thumbnailka muuqaalkaaga iyo titleka. Markii muuqaalada YouTube uu qaado oo dadka horgeeyo, waxaa la arkaya waa thumbnailkaaga iyo titlekaaga. Waxaa u baahan tahay marka thumbnailkaaga inuu noqdo thumbnail soo jiidasho leh, titlekaagana sidoo kale waa inuu lahaadaa soo jiidasho oo qofka qasbaysa inuu ku dhufto ama ku dhiirigelinaysa inuu ku dhufto muuqaalkan. The more thumbnailkaaga iyo titlekaaga ay yihiin high quality, wax soo jiidasho leh ay yihiin, hubaal muuqaalkaadaas daawasho ayuu heli doonaa. Hadday titlekaaga iyo thumbnailkaaga aysan ahayn kuwo soo jiidasho leh, si walba marka aad u hesho impressions badan, waxaa hooseyn doono click through ratekaaga ayaa hooseyn doona oo ku dhufasho ma jiri doonto, maxaa yeelay thumbnailkaaga iyo titlekaaga ma ahan kuwo soo jiidasho leh. Waxaa u baahan tahay marka titleka iyo thumbnailka inaad ka shaqayso. Waxa ugu muhiimsan marka titlekaaga iyo thumbnailkaaga la rabo inay ka turjumaan waa curiosity, qofka inay ku dhaliyaan curiosity ama xiise inay ku dhaliyaan, wax cajiiba qofka ay la noqdaan si uu ugu dhufto muuqaalkaaga oo u daawado. Waxaa u baahan tahay inay ka turjumayaan curiosity. Markaad thumbnailka samaynaysid, isku day thumbnailkaada inuu ahaado more simple, inuu ahaado jaam badan ha ka dhigin, sawiro badan iyo qoraallo tiro badan, far aan la aqri karin ha ka dhigin. Thumbnailkaaga ha noqdo mid simple ah, soo jiidashana leh. Text haddaa ku daraysid, ha ka badin 2 ilaa 3 eray ha ka badinin. Titlekaagana sidoo kale ha noqdo title kooban, ha noqdo 60 eray yuusan ka badan titlekaaga. 60 eray ka badan wuxuu noqon doonaa dhibic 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 ayaa soo muuqan doonta. Marka ku dadaal 60 eray inuusan ka badan titlekaaga, hana noqdo titlekaaga title soo jiidasho leh iyo thumbnail soo jiidasho leh. U samay muuqaaladaada si aad u hesho daawasho iyo subscribers badan aad uga hesho muuqaaladaada. Waxaan qaybaha dambe kugu tusi doonaa qaabkii aad u samaysan lahayd AdSense accountkaaga. Waxaan kaloo kaga jawaabi doonaa su'aalo badan oo kaa dhex guuxaya oo YouTube ku saabsan. Waxaad isweydiinaysaa, YouTube haddaan bilaabayo, maxaa xirfad ah oo la iiga baahan yahay? Saaxib, YouTube waxa uu u baahan yahay xirfado badan, balse arrinka farxadda leh waxa uu yahay qaabka ugu wanaagsan aad ku baran karto xirfadahaas waa inaad bilowdaa YouTube-ka. Isaga ayaad ku dul baranaysaa dhammaan xirfadaha lagaa rabo. Markii aad rabto YouTuber inaad noqoto, xirfadaha lagaaga baahan yahay waxay kala yihiin: xirfadda hab qoraalka. YouTube-ka waxaad u baahan tahay inaad taqaano xirfadda qoraalka. Qasab maahan inaad xariif ku tahay xirfaddan, balse haddaad bilowdo YouTube-ka, isaga ayaad ku dul baranaysaa hubaal. Xirfadda habhadalka. Marka aad noqonayso YouTuber, waa inaad ku fiican tahay habhadalka iyo soo gudbinta waxa markaas aad rabto inaad dadka la wadaagto. Haddii aadan ku fiicnayn xitaa, YouTube-ka isaga ayaa ku dhisaya oo hadalkaaga waa uu kobcayaa mar walba oo aad muuqaal cusub duubto. Xirfadda muuqaal samaynta. Markii aad rabto inaad noqoto qof YouTuber ah oo isku filan oo muuqaaladiisa samaysta, waa inaad taqaanaa xirfadda muuqaal samaynta, video editing. Qasab maaha inaad khabiir ku noqoto xirfaddan. Waxaa muhiim ah markaas wixii aad ka rabto inaad ku samaysan karto. Meesha inaad ila fahanto waa muhiim. Bilowga markii aad tahay, kuma qasbanid inaad noqoto editor khatar ku ah xirfadda. Keliya waa inaad taqaanaa basicska oo markaas muuqaalkaaga aad samaysan karto. Xirfadda naqshadaynta. Muuqaal kasta oo YouTube aad soo dhigayso waxa uu yeelan doonaa thumbnail u gaar ah. Marka waxaa muhiim ah inaad fikir ka haysato xirfadda naqshadaynta. Qasab maahan inaad khabiir ku tahay xirfaddaanna. Marka hore, si aad YouTube lacag uga samayso, waxaa u baahan tahay inaad samaysato YouTube channel. YouTube channel sida u samaysan lahayd ayaan ku tusi doonaa, sida ugu fudud aa u samaysan kartid YouTube channel. Waxaa soo kicinaysaa browserkaaga. Haddii mobile isticmaalayso, mobilkaaga browserka kugu jira soo kici oo aad internetka ka isticmaasho. Browserkaaga markaad soo kiciso, meesha kore oo searchinka waxaa ku qortaa youtube.com, enter leh. youtube.com markaad soo kiciso, sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa YouTube-ka. Waxaa ku dhufanaysaa marka meesha ay ku qoran tahay sign in ayaad ku dhufanaysaa. Sign in markaa ku dhufato, halkaan ayuu ku keeni doonaa. Markaan waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad meeshan gashato emailka aad rabto inaad ku xirato YouTube-kaaga. Haddii markaas aad email hore aadan lahayn, Gmail hore oo kuu samaysaneyn, waxaa u baahan tahay inaad ku dhufato meeshan ay ku qoran tahay create. Create ku dhufo, waxaa dhahdaa for my business. Kadib waxaa kasii doorataa get Gmail address, sii dooro. Meeshaan markaa waxaa ku buuxinaysaa magaca markaas aad ka rabto inaad ka dhigato Gmailkaaga inuu ku noqdo ayaad ku buuxinaysaa. Next. Markaas dooro xilliga dhalashada, markaas dhalashadaada ku buuxi. Meeshaan marka wuxuu ku leeyahay email hore maad rabtaa inaad ku samaysato mise mid cusub? Kan meeshan hoose ayaad ku dhufanaysaa, get email address instead ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, wuxuu ku siinayaa marka options. Optionskaas haddaa ku qanacdo dooro, haddii kale waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay create your own Gmail address. Ku dhufo, kadib markaas geli. Next dheh, passwordkaaga gasho. Passwordkaada ha adkaado, mid aadan hilmaamayna ha ahaado. Kadib recovery emailkan gasho. Next dheh. Okay, next sii dheh. Kadib waxaad samaynaysaa hoos usoo wad, agree ayaad leedahay, I agree. Okay, not now ayaad dhihi doontaa markaa meeshaan joogto.
Sidaas marka waxaa inoogu samaysan Gmailkeeni ayaa sidaas inoogu samaysan. Hadda waxaa u baahan taha marka inaad samaysato YouTube-ki, inaad samaysato ayaad u baahan taha. Waxaad tegaysaa marka meeshan ay ku qoran tahay xarafka R ama M ama S. Markaas wixii adiga aad magacaaga kasoo dhigatay ayuu kaaga dhigi doonaa. Hadda R, maadaama Rogaal Media aan kasoo dhignay, R ayaa u horey doonta. Iconkeena ku dhufo. Kadib waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay create channel. Create channel ku dhufo. Create channel markaa ku dhufatid, wuxuu kusii doonaa markaas oo awood kuu sii doonaa inaad magacaaga bedelan karto. Rogaal Media haddana u qora anaga magaca sida aan rabno waay, usernamekana sida aan rabno waay. Haddaa rabtid waa bedelan kartaa, xaraf ku darso, haddaa rabtid ka reeb, waa samayn kartaa. Meesha marka waxaa ku buuxinaysaa channelkaaga magaca ka rabtid inuu ku noqdo iyo usernameka markaas aad rabto kanaalkaaga inaad u samaysato ayaad ka dhiganaysaa. Then waxaad leedahay create channel. Saas hadda waxaa inoogu samaysan YouTube channelkeeni. Saas ayuu inoogu samaysan yahay. Sida ugu fudud oo YouTube channel loo sameeyo waa sidaas keliya. Hadda waxaa inoo dhaman waxaa waaye inaad profile ka bedelato iyo banner ka bedelato iyo settingka. Waxyaabaha qaar oo muhiima inaad samaysato ayaad u baahan tahay. Settingka hal meel ayaa muuqaalkan kugu tusi doonaa, laakiin muuqaalkan marka ma noqon doono midkii aan kugu tusi lahay profileka iyo bannerka sidaa u samaysan lahayd, maxaa yeele muuqaal hore ka sameeya jiro. Muuqaalkaas soo daawo. Marka haddaa rabto marka inaad wax ka ogaato qaabka loo sameeyo profileka iyo banner imageka qaabka loo sameeyo, muuqaal hore ayaa jira oon ka sameeyey. Daawo muuqaalkan hadda shaashadda kaaga muuqdo oo falaarta kugu hayo. Muuqaalkaas daawo. Muuqaalkaas ayaan ku sharaxay step by step qaabka aad u samaysan karto profile picture iyo banner image YouTube-kaaga aad u soo saaran karto. Marka haddii aadan fahansaneen profile picture, banner image, haddii aadan fahansaneen, profile picture kan ayaa laga wadaa oo qofka kanaalkiisa lagu aqoonsado mar walbo ayaa la yihahdaa profile picture. Kana waxaa la yihahdaa banner image ayaa la yihahdaa. Marka labadaas sawir qaabkii aad u samaysan lahayd muuqaalkaas ayaan ku sharaxay. Daawo muuqaalkaas. Qaybtan waxaa rabaa inaan kugu tuso hal meel oo ka mid ah settingka oo muhiim ah, mar walbana inaad bedesho oo muhiim ku tahay. Iconka ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad tegi doontaa YouTube Studio ayaad tegi doontaa. YouTube Studio markaad tagto, kusoo dhawo ayaa lagu leeyahay. YouTube Studio waa markii ugu horreysay aan soo galno. Continue ayaad leedahay. Waxaad tegaysaa meeshan settingka ayaad tegi doontaa. Settingka markaad tagtid, waxaad sii tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay channel ayaad tegi doontaa. Kadib waxaad dooranaysaa meeshan ayaa waxaa ka bedelaysaa Soomaaliya kuu saaran, waa iska bedelaysaa Soomaaliya. Waxaa saaranaysaa markaas wadamada laga ogol yahay. Midkii aad rabto inaad ku xirato adiga YouTube-kaaga aad rabto inaad ku xirato ayaad ka dhiganaysaa. Tusaaloo kale, aniga hadda waxaa u baahanaa inaan ka dhigo kanaalkan United Kingdom oo kale rabaa inaan ka dhigo. Waad dooranaysaa, kadib waxaad leedahay save. Sidaas hadda channelkaaga wuxuu u diyaarsan yahay inaad xayeysiinta u furan karto ama lacag ka samayn karto markii lagu soo aqbalo, aad shuruudaha soo buuxiso. Marka waxaan rabaa inaan kutusoo kale shuruudaha lagaaga baahan yahay si aad lacag uga samayso YouTube-ka. Waxaad tegeysaa meeshan n ay ku qoran tahay ayaad tegi doontaa. Hoos u soo wad. Shuruudaha lagaaga baahan yahay si aad YouTube-kaaga lacag uga samayso, number one waa 1000 subscribers inaad haysato, 1000 subscribers inaad haysato. Number two, 4000 watch hours inaad haysato oo aad ku hesho weliba 365 maalmood. Sanad gudahood waa inaad ku heshaa 4000 oo saacadood oo daawasho ah oo lagu daawaday waa inaad ku heshaa. Haddii labadaas aad hesho, YouTube-ka lacag waad ka samayn kartaa. Haddii marka aad rabto inaad qaybta shortska lacag ka samayso, waxaa kuu raacsan inaad hesho million views shorts inaad ku hesho 90 beri gudaheed inaad ku hesho ayaa kuu raacsan. Marka waa inaad heshaa 1000 subscribers iyo 4000 watch hours haddii aad rabto inaad YouTube-ka lacag kaga samayso qaybta xayeysiimaha oo muuqaalada long formka aad rabtid inaad lacag kaga samayso. Waxaad u baahan tahay labadan shuruud inaad soo buuxiso. Marka shuruudahan sidaa u buuxi lahayd iyo qaabka ugu fudud aad ku buuxi kartid, waxaa jirto muuqaal dhammaystiran oo aan ka sameeyey oo ku jira kanaalkayga oo kaa saacidaya inaad si deg dega ku hesho 1000 subscribers iyo 4000 oo saacadood oo daawasho ah inaad si fudud ku hesho. Muuqaal dhammaystiran oo ka sameeyey ayaa jiro oo step by step aan kugu tusaayo qaabkii ay iigu suurta gashay inaad ku helo 4000 oo saacadood iyo 3000 oo subscribers ka badan muddo 2 bilood iyo wax ka yar ah inaan ku helo. Balaankii iyo qorshihii ii fududeeyey ayaan muuqaalkaas kugu sharxay. Daawo muuqaalkaas, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Waxaa kaloo muhiima in kanaalkaaga uu turn on ku yahay, uu ku daaran yahay two step verificationka uu ku daaran yahay. Two step verification aad aragto aad fududahay, click ayaad ku siinaysaa, continue ayaad leedahay, then waxaad leedahay turn on two step verification. Nambarkaaga ayaad gashanaysaa, kadib next ayaad dhihi doontaa. Soomaaliya waad dooran kartaa, isdhihin Soomaaliya lama dooran karo. Soomaaliya ayaad ku qoraysaa, Soomaaliya ku dhufanaysaa, kadib lambarkaaga ayaad gashanaysaa haddaad Soomaaliya joogto. Kadib next ayaad leedahay. Code ay kuu soo dirayaan, koodkaas ayaad gelinaysaa. Kadib waxaa saas kuugu xirmi doono two step verificationka ayaa saas kuugu xirmi doono. Ciwaankaagana securitygiisa oo uu ku adkaan doonaa haddii aad two step verificationka u furato. Okay, dib noo celi. Waxaa kaloo marka muhiima inaad raacsan tahay kanaalkaaga uusan wax guideline, community guideline strike uusan ku saarnayn, micnaha aadan shuruucda YouTube-ka u yaalla aadan jebinin ayaa muhiima. Laakiin haddii markaas guideline strike iyo wax ku saaran yihiin, xayeysiinta kama samayn kartid haddii aad shuruudahan soo buuxiso xataa.
YouTube-ka lacag kama samayn karti. Macnaha waxaan rajeynaya taas inaa ila fahantay. Almost waxaa laga yaabaa xataa in haddii aad shuruucdan jebiso lagaa saaro YouTube-kaaga dhan, hawada laga saaro oo termination lagugu sameeya ayaa macquula. Kadib markaad intaas shuruudaha soo buuxiso, waxaad maraysaa review ayuu channelkaaga marayaa. Waad dalbanaysaa, apply ayaad leedahay. Markaad apply garayso, review ayaad maraysaa. Reviewgaas marka waxay ka fiirinayaan YouTube-kaaga inta muuqaala aad soo dhigtay, muuqaaladaada meelaha oo ugu viewska badan, muuqaalada ugu viewska badan ayay fiirinayaan, meelaha ma yahay muuqaal unique oo adiga aad leedahay. Waxaa kaloo fiirinaya watch timekaaga, muuqaalka ugu badan oo ka imaaday. Waxay fiirinayaan oo kale muuqaaladaada, ciwaanada ka hadashid, waxaas way fiirinayaan. Kadib reviewgaas markaad ka gudubto, waxaa lagu leeyahay waa lagu soo aqbalay. Kadib ayaad AdSense-igaaga ku xiranaysaa. Halkaas ayaad kadib kasii wadi doontaa hawshaada oo lacagta ayaad ku bilaabanaysa. Meesha marka waxaa muhiima haddeertaan xaaladda markaad bilowga tahay inaad dhahdo "Email me". Waxay sameynayaan marka markii aad shuruudahan buuxiso, waxaa laga yaabaa adigoo ka baqan YouTube gudihiisa ku jirin inay shuruudahan aad buuxiso, email ay kuu soo dirayaan. Marka waxay ku leeyihiin: "Shuruudihii waa buuxisay, fadlan YouTube Partner Programka soo apply garay si aad lacag uga samayso YouTube-ka." Waxaad leedahay markaad dirtaan "Email me" ayaad leedahay. Waxay sameynayaan markay shuruudaha aad buuxiso ayay email kuu soo diri doonaan. Requirementska marka aad buuxiso oo aad gaarto xilligii lacag ka samaynta aad soo gaarto, ayay email kuu soo diri doonaan, ay kugu wargelinayaan inaad gaartay oo kanaalkaaga uu gaaray xilligii lacag ka samaynta oo aad YouTube-kaaga lacag ka samayn karto. Markan waxaa rabaa inaan ku tuso qaabka aad u samaysan lahayd AdSense akoonkaaga, qaabka aad u samaysan lahayd. Waxaa fiican marka YouTube-kaaga markaad bilowdo oo muuqaal soo dhigistii wixii aad bilowdo, waxaa laga yaabaa mid YouTube-kaaga inuu si degdega oo kugu kaco oo shuruudihii iyo wixii dhan aad degdeg ku buuxisaa macquula. Markaas waa inaad kuu diyaarsan tahay marka ciwaankaaga AdSense inuu kuu samaysan yahay, adresskaaga kugu sii xiran yahay, waxa ay kuu diyaarsan yihiin. Kadib markaad ku xirato YouTube-kaaga, just waa kuu fududaanaysaa marka inaad si degdega aad lacagtaada ku hesho ay kuu fududaanaysa. Laakiin adoo shuruudihii soo buuxiyey, markaas haddaad orodo oo dhahdo AdSense sameynaa, adresskiga buuxinaa, waqtigaa laga yaaba inay kaa qaadato, bil 2 bilaa laga yaaba inay kaa qaadato in aad ka samaysa lacagtaada ugu horreeya ee kusoo gaarto. Marka waxaa muhiima inaad sii samaysato AdSense akoonkaaga, inaad sii samaysato. Waxaad imaanaysaa marka si AdSense aad u samaysato, adsense.com ayaad soo galaysaa. Waxaad leedahay meesha ay ku qoran tahay "Get started" ayaad ku dhufanaysaa. Get started markaa ku dhufato, meesha ayuu ku keeni doonaa. Dooro markaas emailka aad rabto inaad AdSense-gaaga ku xirato. Waxaan kugula talinayaa AdSense akoonkaaga iyo YouTube channelkaaga emailka kugu xiran laba email oo kala duwan inaad ka dhigato. Si fiican ii fahan, meeshaan laba email oo kala duwan ka dhigo. Sababtana waa kuu sheegaa. Emailkaaga oo kugu xiran YouTube-ka wax kastaa ku dhici karo, copyright strikes lagu qabsan karaa, saddex strike hal mar YouTube-kaaga soo fuli karto, YouTube-kaaga hawadu ka bixi karaa. Laakiin AdSense-gaaga safe ayuu ku ahaanaya marka ay yihiin laba email oo kala duwan. Waxaa kaloo kugu dhici karto YouTube-kaaga waa lagaa jabsan karaa, laakiin AdSense-gaaga safe kuu yahay marka haddaa laba email ka kala dhigato. Laakiin haddaad hal email ka dhigato, waxaa kugu dhacaysa copyright marka kugu dhaco ama aad termination lagugu sameeyo, ciwaankaaga YouTube channelkaaga hawada laga saaro, tusaale kale, toos emailkaagana hawadu ka baxa, AdSense-ga waa baxay, YouTube-kaaga waa baxay, waa lagaa jabsaday, wixii dhan waa weyse. Problem waa marka laba email oo kala duwan ka dhigo. Laakiin hadda ani tusaale waaye, haddeertaan waxaan kugu tusaa qaabka u samaysan lahayd AdSense-gaaga. Laakiin ogow, laba email inaad kaga dhigato ayaan kugula talinaya aniga. Laba email oo kala duwan ka dhigo markasta. Haddii aad YouTube samaysanayso, email gooniga ku samayso, AdSense-gaagan email gooniga ku ahaado. Okay, emailka dooro. Meeshan ayuu ku keeni doonaa marka aad emailkaaga soo doorato. Meeshan kore website geli ayuu ku leeyahay, laakiin meeshan ayaad tickta saari doontaa. Website ma lihin hadeertaan anaga, mana rabno inaan blog samayno. Waxaad leedahay meeshan marka no dooro qaybtaas hoose. Kadib meeshan waxaad dooran doontaa wadankii markaas aad soo dooratay. Xasuusnow, wadanka YouTube-kaaga aad kusoo xirato, aad kasoo dhigato iyo AdSense-gaaga waa inay isla haadaan. United Kingdom ayaan soo doortay. Haddana inta United Kingdom ayaa dooran doonaa. Hoos uwad, "I have read" meeshaan tickta saar. Kadib "Start using AdSense" dheh. Markii aad samaysato AdSense-gaaga, sidaan ayaa kuu soo bixi doonta. Halkan ayuu ku keeni doonaa AdSense-ga. Markii aad samaysato, halkan ayuu ku keeni doonaa. Marka meeshan waxaa u baahan tahay, ma badna, waa ku wareerin, keliya waxaa u baahan tahay meeshan inaad informationkii adresska markaas meeshii aad ku xiran lahayd inaad gashato ayaad u baahan tahay keliya. Ku dhufo "Enter your information" dheh. Waxaad samaynaysaa markaa meeshaan joogtid, qaabka ugu aan rabaa marka inaan kuu sheego mugta, meeshaan screenshot ka qaaday. Waxaa u diraysaa qofka aad rabtid inaad ku xirato, hadduu waalid ku yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadday walaashaa tahay, hadday hooyadaa tahay, oo Yurub iyo America waddamadaas laga ogolaya kuu jooga ama Aasiya ayaad u diraysaa screenshotka. Waxaad leedahay: "Waxaan ayaa liiga baahan yahay." Kadib informationkan ayuu kuu soo dirayaa, waad gelgelinaysaa meeshaan. Markaad gelgeliso informationkaas aad gelgeliso, waxaad leedahay "Submit". Sidaas waxaa kugu diyaarsan marka AdSense-gaaga waa kuusii diyaarsan yahay. Waxaad samaynaysaa markaas AdSense-gaaga waa kuu diyaarsan yahay, YouTube-kaaga ayaad xoogga saaraysaa, waqti badan ayaad gelinaysaa, shuruudihii aad soo buuxinaysaa. Markaad shuruudahaaga soo buuxiso oo hayso 1000 subscriber iyo 4000 saacadood daawasho aad hesho, kadib wuxuu ku leeyihiin marka apply garee YouTube Partner Program, soo apply garee. Markii aad apply garayso marka waxaa ku xiranaysaa AdSense-gaaga kuu diyaarsanaya ayaad connected ku dhahanaysaa. Meel looga xira ayaa jirto. Waxay samaynayaan marka hore YouTube-kaaga checking oo mari doonaa, review aa la marsiinayaa. Reviewgaas markaa ka gudubtid, Haddana AdSense-igaaga ayay review marsiinayaan. Waxay samaynayaan markaas, waxay kuu dirayaan code ayaa waxaa loo diri doonaa addresskii iyo wixii aad soo gashatay, informationka aad kusoo buuxisay ayaa waxaa loo diri doonaa warqad, number code ayaa loo diri doonaa. Numberkaas marka waxaa la rabaa qofkaas inuu ku buubuuxiyo oo AdSense-igaas uu gelgeliyo. Asaga inuu gelgeliyaa fiican. Qofkaas aad ku xiratay akoonkaaga, AdSense-iga aad ku xiratay, isaga inuu gelgeliyaa kuu fiican. Waxaad samayn kartaa marka qofkaas si AdSense-igaaga aad authorization uga siiso, waxaad samayn kartaa inaad AdSense-igaaga imaato. Qofkaas waxaad leedahay email, Gmailkaaga iisoo diraad leedahay. Gmailkiisa kuu soo diraa. Waxaad tegi doontaa AdSense-igaaga, waxaad sii tegi doontaa meeshan ay ku qoran tahay account. Kadib waxaad tegi doontaa access and authorization ayaad tegi doontaa. Waxaad furaysaa user management. User management markaa ku dhufato, meeshan ayuu ku keeni doonaa. Waxaad leedahay new user ayaad leedahay. Kadib emailka ayaad gelinaysaa qofka uu kuu soo diray. Invite user ayaad dhihi doontaa. Userka invitation loo diri doonaa. Waxaad tegaysaa qofkaas Gmailkiisa ayuu tegayaa. Meeshan waxaa kusoo dhici doonta marka Google AdSense invitation ayaad usoo dhici doonta. Invitationkaas ayuu wuxuu sameynayaa marka "To accept invitation, please visit this link." Linkigaas ayuu ku dhufanayaa. Markuu ku dhufto toos marka wuxuu leeyahay accept invitation. Sidaas ayuu wuxuu ugu biri doonaa AdSense adiga aad soo samaysatay ayuu isagana qayb ka noqon doonaa. Marka informationkii iyo xogtii adaa hore u geliyey oo addresskii wixina waa gelisay. Koodkii loo soo diro marka asagaa fiican inuu geliyo, maadaama addresskii iyo locationka asaga uu joogo, si loo xaqiijiyo qofkan meesha uu ka soo gelinayo addresskii inay tahay sax, isaga ayaa gelinaya. Isaga markuu gelgeliyo oo koodkii uu geliyo, koodka ilaa warqaddaasay u tegaysaa, warqadda asaga gelin doona. Markuu geliyo oo koodkii uu geliyo, lasoo aqbalo marka oo confirm la dhaho, kadib markaas waxaa lagu weydiin doonaa ID-giisa ama passportkiisa ayaa lagu weydiin doonaa iyo akoonkii lacagta lagugu soo shubi lahaa inaad ku xirato. Kadib markaad akoonkaaga ku xirato, tijaabo, lacag yaroo tijaabo ayay kusoo diri doonaan YouTube-ka akoonkaas oo ay ku baraaweynayaan akoonkan inuu yahay akoon sax ah. Markay baraaweeyaan inuu yahay akoonkaas akoon sax ah, kadib bil kasta lacagtaada akoonkaas ayay kugu soo dhici kartaa si automatic ah. Marka YouTube-ka lacag bixinta inta badan waxay sameeyaan 20 taariikh 22 ilaa 27, mararka qaar 29 ay gaartaa. Maalmahaas ayay dadka u kala diraan lacag bixinta. Lacagaha qof walba oo YouTubera lacagta u sameeyey maalmahaas gudahooda ayaa loogu diraa. Saacaddaas wixii ka dambeeya marka oo akoonkaagana YouTube-kaagana oo views badan kugu helaa, lacag aad ka samaynayso, AdSense-gaagana uu ku ansaxsan yahay, akoonkaaga wax dhan kugu xiran yihiin, marka bil kasta lacagtaada si toosa ayay akoonkaas kugu soo dhici doontaa. Waxaa laga yaaba marka inaad isweydiinayso, qofkaas sidoo aniga iigu soo diri doonaa? Ana Soomaaliya joogaa, sidoo iigu soo diri doonaa? Simple, waa fududahay. Dadka Yurub iyo America jooga biil ayay bil kasta, maalin kasta Soomaaliya u soo diraan, ilaa baadiyahay u diraan, adigana waa kuu soo diri karaan. Taajaa la isticmaalaa. Waxaa jirto waxyaabo badan, ways badan oo la isticmaali karaa jirto oo lagu soo diri karo lacagtaada ay kugu soo gaari karto. Hadda adduunyadu waa horumartay, waddankeenana horumar fiican ayaa ka socdo. Marka dhalinyaro, waxaa rajeynaya inaad horumar fiican samaysaan, wax fiican qabsataan. YouTube-ka waa meesha adduunyada ay u socotaa dartaan. Content creation waa meesha adduunyada ay u socoto. Xaaladda aan ku jirnana waxaa waaye attention economy. Waagii hore economiga qofkii powerful oo lacag haysto oo kambaniyo waaweyn leh ayaa awoodda haystay, laakiin haddeertaan qofkii attention haysto oo dad badan oo ku xiran oo daawada, xogtiisana la socda haysta ayaa powerful ah, lacag badanna samayn kara, dakhli fiicanna samayn kara, businessyo badanna ku duldhisi kara. Marka attention economigan waxaan rajeynaya dhalinyarta Soomaaliyeed inaad ka faa'iidaysataan, waqti fiican aad gelisaan, youtubers fiicanna aad noqotaan oo isi soo saara adoo Soomaaliya jooga, adoo baadiyaha waddanka jooga. Haddii aad internet iyo computer ama mobile aad haysato, camerana haddaad sii haysata waba kasii fiican tahay, ayaad youtuber noqon kartaa, dakhli iyo incomena ka samayn kartaa. Haddii shaqa la'aanaa jirto waddanka, iska jiifanin. Shaqada adigaa lagaa rabaa inaad samaysid. Fadhiga ka kac, hore u soco. Markaan waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aalaha qaar oo inta badan asxaabta ay soo weydiiso team. Dadka qaar Instagramka ay igu soo weydiiyaan, dadka qaarna YouTube commentska ay igu soo weydiiyaan inta badan. Waxaa ka mid ah su'aalahaas: anoo Soomaaliya jooga lacag ma ka samayn karaa YouTube? Haa, waa ka samayn kartaa. Adoo Soomaaliya jooga lacag waa ka samayn kartaa YouTube-ka. Soomaaliya lagama ogola in lacag laga sameeyo YouTube-ka, laakiin adoo Soomaaliya jooga haddana waa ka samayn kartaa YouTube-ka lacag. Sababtoo ah haddeertaan waxaa kusoo tusay settingkaa tagnay, meeshaan channelkaa sii tagnay, magac meeshaan waddanka ayaan iska bedelnay. Haddaan furo oo aan Soomaaliya raadiyo, Soomaaliya maba ku jirto. Ujeedaa, Soomaaliya kuma jirto. Maxaa yeelay Soomaaliya lagama ogola programka in lacag looga sameeyo. Markaas waxaan usoo bedelanayna waxay ahayd Soomaaliya lagama ogola in lacag looga sameeyo YouTube-ka. So waxaan ku xiranaynaa waddan laga ogol yahay YouTube-ka in lacag looga sameeyo ayaad ku xiranaysaa. Waxaa kaloo kamid ah su'aalaha dadka inta badan isoo weydiiyaan, dhalinyarta isoo weydiiyaan, oo isla su'aashii hore la xiriirta: ma heli karo qof YouTube-ka aan ku xirto, sideen ku helaa? Taas ana waxaa is leeyahay qofka haddii uu xalkeeda u soo jeesto inuu keeni karo ayaan aaminsanahay. Ma jirtaa is leeyahay qof aan Yurub ama America, waddamadan laga ogolyahay YouTube-ka in lacag looga sameeyo, aan qof ay xataa is yaqaanaan ama qof ay is yaqaanaan, qof uu sii yaqaano ama tol ama qaraabo ah ama asxaab ah aan laga heli karin? Ma jirto ayaan is leeyahay. Qof aan heli karin ma jiro. Qofkii ku dhahayo ma heli kari, weli si rasmiya Walaalo, uma aadan raadinin inaad hesho qofkii aad ku xiran lahayd. Waxaa aaminsanahay inaad heli kartid qof aad ku xirato YouTube-kaaga. Qofkii markaas aad ku xiranaysid, adiga qaabkii aad u heshiinaysaan, adiga iyo asaga idiin taallaa qaabkii aad u heshiinaysaan. Laakiin walaalow, si fiican u raadi, qof waa heli kartaa. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhiciso qof inaad heli karin, ma heli kartid. Meeshaasaa ku ekaane, waxaasaa caqabad ka dhigane, excuse aad la imaanaysaa, qof ma heli kari, waa iska seexanaysaa. YouTube-ka iyo hamiga aad ka leedna meeshaasoo ku ekaanaa, weligaana heer ma ka gaaraysa. Su-aalaha dadka inta badan soo weydiiyaan waxaa ka mid a: YouTube-ka markaa samaysanaayo, qof Yurub jooga ama America jooga inuu iisoo sameeyo miya? Maya, maya, uma baahnid qof Yurub jooga iyo America jooga inuu YouTube-kaaga kuusoo sameeyo, uma baahnid. Adigaa samaysan kara. Hadda waa kusoo tusa qaabka u samaysan kartid. Adigaa samaysanaayo. Markaad samaysatid YouTube-kaaga oo processka hadda aan kusoo tusa aad martid, samaysatid, nichekii dooratid, muuqaalada bilowdid, soo dhigtid, dadka kugu soo xirmaan ay kugu soo xirmaan, audience aad dhistid, shuruudihii aad soo buuxisid, markaasaa u baahan tahay qofka aad ku xiran lahayd. Laakiin bilaaw aad taxadartaan YouTube ka fikiraysaa inaad bilowdo, waxaad taagan tahay qofaan raadina aan ku xirto YouTube-ka oo iisoo sameeyo. Qalad waaya, qaladaad samaynaysaa. Waxaas wax ka jira ma lahan. Ma aqaan dhalinyarta waxaas wax ka dhaadhiciyey ama qofka u sheega, ma aqaano, laakiin ma jirto, waxaas waxba kama jiraan. YouTube-kaaga adaa samaysanaya, adaa samaysanaya, adaa samaysanaya. Haddii marka hore aad sii diyaarsato, no problem, laakiin kuma qasbanid inuu qof dibadda jiro kuusoo sameeyo YouTube. Adhaadid abtigey ama in adeerkey oo jiro America, UK jira iisoo sameynayo YouTube-ka, qalad waa, qalada ku jirta. Adaa samaysan kara YouTube-kaaga, waxaasna excuse ka dhigin. Samaysan YouTube-kaaga. Taasna halkaas ugu gudbay. Su-aasha kaloo YouTube commentska inta badan lagu soo weydiiyey waxaa kamid a: markii aan verify gareynayo YouTube channelkeyga, ma u baahanahay Soomaali number? Ma ku xiran karaa? Haa, waa ku xiran kartaa. Kuma qasbanid lambar UK, America, Yurub, kuma qasbanid. Soomaaliya nambarkaaga ku xiranaysaa, wax ciladana kaagama imaanayso. Intaasaa YouTube kusoo dhex jirnay, 4 sano, 5 sano kusoo jiraa. YouTube kasta aan samaynayo ama qof aan u samaynayo ama aniga aan samaysanayo, lambar Soomaaliya ku xiraa oo ku verify gareeya, wax ciladana kama imaan. Emailka YouTube-ka hadda iga daawanayso lambar Soomaaliya uu ku verify garaysan yahay, lambar Soomaaliya ku samaystay, wax ciladana igama qabsanin. Dadka intooda badanna way ku samaystaan, adigana waa ku samaysan kartaa, wax cilada ma lah. Kuma qasbanid marka lambar Yurub iyo America inaad ku samaystid, kuma qasbanid. Waxaa kaloo ka mid ah su'aalaha dhalinyarta ay isweydiiyaan oo YouTube ku saabsan: muuqaalada aan YouTube-ka soo dhigaayo, ma deegaankayga markaas aan ku noolaa besaa la iga daawanaa, oo Soomaaliya markaa joogo Soomaaliya bes maa la iga daawanaa, mase Yurub iyo Americana waa la iga daawanaa, oo adduunyada dacaladeeda kala duwan waa la iga daawanaa? Haa, muuqaalka YouTube markaad soo dhigto world wide waa adduunyada meel walba ayaa lagaa daawan karaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye luqadda aad ku hadlayso oo muuqaalkaas aad kusoo gudbinayso. Tusaale, luqadda aan haddeertan kusoo gudbinayo muuqaalkan waa luqadda Soomaaliga. Marka luqadda Soomaaliga dadka ku hadla waxay u badan yihiin dadka ku nool waddanka Soomaaliya. That's why Soomaaliya ay u badan tahay dadka Soomaalida youtuberska in laga daawado, percentageka ugu badan, 50%, 60% Soomaaliya in laga daawado. Marka ma ahan YouTube-ka inuusan America, waxaa la yidhahda Yurub aan lagaa daawanayn, ma ah, laakiin dad yar oo afka Soomaaliga ku hadlo oo Yurub iyo America jooga ama Asiya jooga ayaa ku daawanaya. Laakiin majority dadka Soomaalida waxay ku nool yihiin dalka Soomaaliya. That's why oo Soomaaliya inta badan lagaaga daawanaa. Marka laakiin haddii kanaalkaaga aad luqadda Ingiliishka kusoo gudbinayso kale oo luqadda Ingiliishka uu ku baxaayo, luqadda Ingiliishka adduunyada dhan laga daawadaa oo intaasoo bilyan oo qof aa ku hadasho. Luqadda Ingiliishka hadduu ku baxayo kanaalkaaga, dad badan ayaa ku daawanaya, adduunyada dhan lagaa daawanaa, views badan ayaad helaysaa. Laakiin Soomaaliga waxaad dan tahay dadka ku daawanaya waa dadka luqadda Soomaaliga yaqaano. Marka YouTube-ka waa worldwide, adduunyada dhan ayaa lagaa daawan karaa. Haddii aad rabto marka inaad youtuber dhammaystiran noqoto, sida hadda muuqaalkan bilowgiisa kugu soo sheegay, muuqaalkan shaashadda kaaga muuqdo daawo oon kaga hadlay from start sida YouTube channelkaaga u samaysan lahayd, profile picture iyo bannerkaaga u saaran lahayd, ilaa scriptiga codka saa u duubi lahayd, wax dhan aan kaga hadlay. Faces YouTube channel guuleysta sida ku samaysan lahayd, income fiicanna uga samayn lahayd, sanad gudihiisna uu kugu noqon karo meel income iyo dakhli fiican kaa soo galo. Muuqaalkan shaashadda kaaga muuqdo si fiican u daawo. Let's go.